Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo, anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa, dibood la maagan yahay dariskiyo adduunka intaanu.
Dagaalka oo sii daba dheeraaday, muxuu yahay ujeedadiisa? Yaa ka dambeeya? Maxay yihiin afkaarta dejisay arrintaas ilaa iyo iminka la gaaray? Kuwaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeynaynaa. Waynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay, idinkana aad daawanaysaan meelbood daafaha dunyada aad ka joogtaan. Waxaan rajaynaynaa dhinaca commentska inaad kusoo qori doontaan su-aalihiina, fikradihiina iyo sida aad u aragtaan intaba. Sheekhana, soo dhowow marka hore.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazaaka Allah khayr, ustaad Dulyadayn. Aad baan u dhowahay, aad baan kugu mahadnaqayaa sida fiican id barnaamijka u dadahaysid adiga iyo telefishinka Somali Minnesota TV, kamaramayada, rag techniga, dhammaantiin iyo dadweynaha aadka u qiimo badan ee nala socda intaba waan mahadnaqaya, insha Allah. Jazakum Allah khayran.
Shukran, shukran sheekhana, aad baad mahadsan tahay adigana sida aad ugu heelan tahay dadka Soomaalida ah in aad mar walba update garayso ama aad la wadaagto fikrado dhaxalgal ah oo aad iyo aad loo baahan yaho, hanti iyo asset oo aad dadka iyo raasamaal. Aad baa umahadsan tahay. Intii aad dabcan kusoo biirtana wax badan oo dhinaca falanqeynta ah wax badan baa iska bedelay, sida dad badan ay noo sheegaan mararka ay nala soo xiriiraan. Ugu horeyntii, waad ogtahay bishii iminka lasoo dhaafay 29-keedii waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho xasuuq foolxun, dad badan oo intaas boqolaal qofna ay ku dhaawacmeen, boqolaal kalena ay ku dhinteen oo ay geeridii halkaas ku haleeshay kadib marka ururka Al-Shabaab uu ficilka noocaasa foosha xun, waxshinimada ay geysteen. Dadkaas ugu horeyntii aan la wadaagno bal tacsi iyo inuu Ilaahay u naxariisto.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore waxaan ka naxsannahay, ka argagaxnay ficilka bahalnimada ah ay ku sara kaceen dad sheeganaya inay yihiin muslim, sheeganaya inay yihiin Soomaali, sheeganaya inay jihaad ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed inay xoreeyaan, inay dad Soomaaliyeed oo hooyo leh, aabba leh, ilmo yar leh, mutacalim leh, caamo leh, culumo leh, inay meeshaas ku dilaan oo 100 sare u dhaafto, dhaawacuna 300 gaadho. Waa dagaal bahalnimo ah. Markaas inaan ka xunnahay inaan tilmaamno, cambaarayno, ka horjeedno. Labo, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno dhibaatada weyn ee qabsatay, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Saddex, inaan Ilaaha weyn u barino inuu aqbalo inay shuhado yihiin oo Janatulfirdows uu geeyo, dembigoogana dhaafo, kuwa dhaawacmeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fudaydiyo inuu caafimaad ay helaan.
Hadduu dhaawacu halis yahay, hadduu fudud yahay, hadduu dhexdhexaad yahay taba.
Amiin.
Dadkii ay ka tageenna waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu qalbigooga naxariis iyo sabir iyo iimaan uu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaan ka qaadin arrintan Qalbi Dhagaxa oo wax caadi ay noo noqonay, wax caadiya ma aha. Marka iyadana inaan ka dhiidhino oon tallaabadan qaadi lahayn, wax badan baan caawa ka hadli doonaaye inaan isku waafaqno. Waad mahadsantihiin. Ilaahay jannadii hageeya, dembigoona ha dhaafo.
Aamiin yaa rabbi, shukran. Daawadayaal, sidaan sheegnayba, ugu horreynta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka raagay ee daahay ee ka socdo caalamka, kaasoo Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Ugu horreyntana, sheekh, waxaan jeclahay inaan weydiiyo, caalamka dagaal weyn ayaa ka socdo muddo bilo ah. Maxaa ka dambeeya? Maxay tahay fikradda ka dambeysa dagaalkaas inuu saa u raago?
Horta alxamdu lilah, salatu wasalaam bacd. Ani waxay ila tahay dagaalkan ka dhacaya Ukraine oo dhex maraya dowladda Ukraine iyo dowladda weyn ee Midooda Sovietig la oran jiray, imka Ruushka loo yaqaano, dagaalka dhex marayay horena waxbaan ka tilmaamnay, maantana laba shay baan ku daraynaa. Waa dagaal ay ishayaan laba awoodood. Labadan awoodood waxa weeyaan awood soo kacaysa oo ku soo laamaysa taariikhda mar labaad oo la idhaahdo dowladda Ruushka oo fikrado wadata, iyo Jaynaha oo isaguna raba inuu adduunka kusoo laamo taariikhda. Yani taarikhda marka lagu soo laamay maxay tahay? Maamulka lagu soo laamaya, qiyaadada lagu soo laamaya. Waxa weeyaan labada awoodood baa jirta. Awood kalea taalla oo la dhahdo awoodda reer galbeedka oo Maraykanku aabba ka yahay, reer Yurubna inta badan ay ku jiraan, Australiana ay kula jirto qaaradaha kale. Marka laba quwadood wey, laba awoodood weye, waa laba aragti.
Gartay.
Labadan aragti baa isku haysa maamulka dunida, mid soo socda iyo mid meel fiican jooga oo raba inuu meesha uu jooga xajisto, bal sida aan maanta arki doono raba inuu kor uga sii socdo. Marka koowaad dagaalkan wuxuu sal ku hayaa afar arrimood si aan iskula fahno oonan dadkeenna ayna ka laaqmin dagaalkani. Kow waa dagaal vision ah, waa aragti waxa isdiriraysa. Maxay tahay aragtida Ruushka? Waan ogaan doonaa. Chinaha maxay tahay? Aragtida Maraykankuna maxay tahay? Waa kow. Laba, waxaa isdiriraya waa interest, waa masaalix, dano weyn bay leeyihiin reer galbeedku, kuwana dano weyn bay leeyihiin. Labadii danaha istaabsatay, marka iyakuna waxay isku hayaan dunida tan. Arrinta saddexaad waxaa laysku hayaa waxa loo yaqaano geopolitic ama political geography yaa laysku hayaa. Reer galbeedkuna adduunka sibay u sawireen inuu sidaa ahaadayna ugu talagaleen. Dunida waxay u qaybiyeen waxa la dhahda siyaado iyo addoomo, ama waxay u qaybiyeen dad wax sameeya iyo kuwa wax gata. Xataa afkaarta annagu ma samayn karna caalamka saddexaad, afkaarta iyakaa sameeya, annaguna afkaarta waan gadanaa. Reer barigu dunida waxay ugu talagaleen inay duni wax laga iibiyo iyo duni wax iibisa inay ahaato, isbedel kale ma rabaan. Marka waa caalam listihlaak iyo caalam lintaaj. Qaarna productionkay sameeyaan, qaarna wixii lasoo saaray bay gataan, Ay isticmaalaan, hadday tahay ashyaa iyo hadday tahay afkaarba.
Isticmaalaan. Customers.
Marka saddexdaa shay customers saddexdaa shay ayaa ka mid ah. Ta ugu dambeysay afaraad waxa waa caalamu nufuud. Waxaa laysku dirirayaa meelo waxaa jira strategical ah oo reer galbeedku ay samaysteen, oo ay ka mid tahay Ocean Pacifica, ay ka mid tahay Bariga Dhexe, ay ka mid tahay qaaradda Africa, ay ka mid tahay, maxaanku idhaahdaa, in ilaalinta Israel. Waxaas oo dhan reer galbeedku waxay u sameeyeen istaraatiijiyad weyn oo caalami ah. Waxaa taasi Ruushkuna wuxuu rabaa inuu isna yeesho influence kale, nufuud Iyo saameyn caalamka inuu ku yeesho.
iyo saameyn.
Marka caalamu nufuud aruusiya, caalamkii influenceka ee saameynta ee Ruushka ayaa la abuurayaa. Jaynuhuna wuxuu abuurayaa caalamu maa bacda America, waa loo bixiyaba. Xataa shirkii dhaweyd ee xisbiga shuuciga ee ka dhacay maaragtay Beijing ka dhacay, waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa dunidan halkee baan ku leenahay position. Dooda ugu adag ee ugu dheer bay ahayd. Marka dagaalkan socdaayey wuxuu ku salaysan yahay afarta arrimood. Waan ku celinayaa si dadku u fahmaan. Waa vision, waxaa isdiraya waa aragti.
Labo, waxaa isdiriraya waa maslaxad iyo interest. Saddex, waxaa la isku haystaa waxa weeya nufuud iyo maaragtay saameyn.
Saameyn iyo
Ugu dambeynta waxa weya waxaa la isku haystaa political geography. Caalamkan waa la qaybtamay, meelaha ugu muhiimsanee nolol ay ka taalo in gacanta lagu hayo. Ninka meesha gacanta ku haya, awoodda gacanta meesha ku haysa, hiya alatii taxkumu alcaalam, dunidan iyada xukumaysa. Meeshaa la weydana dunida waa laga qaatay. Marka waxaa jira caalam idhaahdo dagaalka badda iyo bariga. Maanta arki doona istaraatiijiyadda badda rag baa sameeyey iyo istaraatiijiyadda bariga.
Gartay, fikradaas way caddahay. Laakiin waxaasoo fikrada ah oo jira oo dhan, haddana waxaa jira maskax ka dambaysa ninkan hadda dagaalka wada ee Putin ah. Waad garanaysaa ninka la yidhaahdo Alexander Dugin. Ninkaas noocaas ah waa maskaxda ka dambeysa ninka la dhaho Putin. Haddana sidaasay tahay, waxaa la isweydiin karaa isagu caynkee ayuu ka rabaa dagaalkan iyo dunidaba?
Okay, waa su-aal muhiima. Ninka la idhaahdo Dugin, Alexander Dugin, waa filosof horta, waa nin falsafi ah, waa mufakir, waa akhriye dhinaca siyaasadda politicalka, akhriye juqraafiga siyaasiga ah, waxaa loo yaqaana political geographiga amba geopolitic waxaa loo bixiyay iyo akhriya. Waa nin family ka dhashay aristocrat ah marka la eego taariikhdii hore la eego ee Ruushka. Waana wadaad, waa nin wadaada oo orthodox ah. Waxaa marka la isku daro waxay ku siinaysaa wa-ayo filosofka la dhahdo Dugin. Marka Dugin wuxuu leeyahay laba kitaab oo aada u muhiima. Kitaab waxaa la yidhaahdaa "Sidee reer galbeedka loogu xoreeyaa Yurub iyo Aasiya", Khalaasu lgarbi min Orasiya. Orasiya waa Yurub iyo Aasiya oo la isku daray. Sidee reer galbeed loogu xoreeyaa Yurub iyo Aasiya? Marka reer galbeedka isagu Yurubta shi uma jeeday, waa Yurubtii bariga la oran jiray iyo Yurubta kaleete oo maxaa dhahdaa waqooyiga oo Scandinaviga la dhahdo. Marka Oroba algharbiya oo dhexda ku jirta Yurubta galbeed iyo Maraykan iyo Australia intaa u israacinaya, sidee intaa loogu xoreeyaa inta kale iyo Aasiya oo dhan? Buug buu ka qoray muhiim ah. Buugga inta la qaaday iyaa jaamicadaha lagu dhigay, saddex jaamicadood: jaamicad ku taalla Moscow, jaamicadda nabadda la dhahdo, jaamicad ku taalla China, Beijing, iyo jaamicatu Tahraan. Eeg, meelaha lagu dhigay waa muhiim.
Istaraatiiji wey.
Istaraatiiji weeyaan. Waa Ruushkii, waa Shiinihii Waa Iiraan, waa quwado soo kobcaya.
iyo Iiraan.
Jaamicadaha marka lagu dhigayo, laguma dhigayo iskoolada caadiga ah. Waxaa lagu dhigayaa saddex iskuul. Kow, meesha loo yaqaano lagu diraaseeyo maxaa dhahdaa istaraatiijiyaadka, macaahidda istaraatiijiga ah, Qiyaadaadka, meelaha laga soo saaro maamulka, Saddex, waxaa loo dhigayaa culummada loo yaqaano culummada diinaha, adyaanta iyo xadaaraadka ayaa kitaabkan loo dhigayaa.
Maxda istaraatiijiya. hogaanka.
Waxaa lagu dhigayaa darajada masterka iyo doctoraga.
Dad sare.
Waa kitaabkan. Kitaab kaluu qoray, wuxuu u bixiyey "Dagaalka soo socda iyo geopolitica", juqraafiga siyaasiga ah. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ragga ugu culus cilmiga juqraafiga siyaasiga adduunka oo dhan ayuu ku jiraa ninkaa. Markaas yaa ka dambeeya Putin? Waxaa la dhahdaa saddex shay baa lagu tilmaamaa. Waxaa la dhahdaa, dad waxay qoraan الصديق المقرب لبوتين, saaxiibka Putin ugu dhow. Waa cajiib, laakiin Putin ninka uma tago, mishaarka ma qaato, Putin ma ziyaarto, Putin lama fadhiisto, laakiin afkaarta Putin ku shaqeeya kitaab yaa buugaas ah. Kolo kale waxay dhahdaan الأب الروحي لبوتين, waa aabbaha ruuxiga ah ee Putin weeyaan, ee uu ka qaato hawaawiyadiisa iyo manaamyadiisa iyo khayaalkiisa iyo uu ka qaato weeyaan. Qolo kale waxay tiraahdaa القائد الاستراتيجي لبوتين, hogaanka istaraatiijiga ee Putin wada waa ninka weeyaan. Intaa markaan fahno, ninka markaas ujeedadiisu waxay ka caddahay Labadaa buug marka maxaa ka cad? Su-aal maa muhiima. Laba buug bay ka cadday. Labada buug maxaa ka cad? Waxaa ka cad wuxuu u bixiyey inuu Midooda Sovietig waa la burburiyey ee ma burburin. Midooda Sovietig ma burburin oo burburku kama iman gudaha, wuxuu ka yimid dibadda. Waxaana burburiyey awoodihii gudaha oo u jabay awoodihii dibadda. Wuxuu aaminsan yahay dadka Ruushku uma baahno nidaam hogaamiya, umana baahno institution qurux badan oo hogaamiya.
Maxay u baahan yihiin?
Nin adag oo hogaamiya, qof bay u baahay, ruux ay ka arkaan cadamatu Ruusiya. Maxaa yeelay shicibka ee Ruushku waa shicib weli hadda aabbanimada rumaysan, sida shicibada Maraykanka iyo gaalada maa kale ee institutionka gaadhay.
Ee madaxa bannaan.
Laakiin waa shicib aabbanimada rumaysan. Aabbay doonayaan xoog badan oo ay ka dhex arkaan xoogooga. Marka waxay rabaan buuri alinsaan alcadiim walaysa muasasa cadiima. Arrintaasi Putin uu qaatay. Marka ana alcadiim buuri.
Waa suu rabay.
Anaa weyn. Walidaalika maalinta uu furayo maaragtay shirka ay isku yimaadiin baarlamaanka iyo dowladdu, waxaa la soo saaraa meel dheer buu maraa, inaad aragtay baa garanayo, oo dadkii ciidankii iyo dowladdii buu soo joojiyaa. Markaabuu socodkiisa xitaa weyneeyaa. Waxaas ismaha iskama socdoon. Haddaad aragtid nin madaxweynaha oo budsito dhaqan kari lahaa, shicibka waxay war waxaan baan nahay.
Waa kacayaan.
Ha, maalin dhowt waxaan arkay madaxweynaha Maraykanka Biden, waa 80 jirkii buu dabaaldegaya. Uu orday isagoo qaatiyaan u orday, isku day inuu ordo, wuxuu ku ordayay diyaaradda helicopterkiisa. Shicibka Maraykanka uga dhaadhicinayaa madaxweynihiinu waa xoog badan yahay, waa nool yahay, sida kuwan Afrika ee socon kari lama Okay, marka intaas waxaan uga jeedaa geopolitik.
Ma fariisan.
Eeg, dagaalka soo socda wuxuu waa geopolitik, waa juqraafiya siyaasiya. Ruushka xuduudiisu waxay ku dhammaanaysaa Turkiga, waxay ku dhammaanaysaa Badda Madow, waxay ku dhammaanaysaa badda Qaswiin inuu gaadho, waxay ku dhammaanaysaa inuu Suuriya ka taliyo, waxay ku dhammaanaysaa in la tago Africa. Ruushku xuduudiisu maaha meeshuu iminka yahay, xuduudiisu waa meesha maslaxadiisu ay ku dhammaanayso. Waa fikraddii Maraykanka. Marka wuxuu bedelay caqligii markaa Ruushka. Walidaalika Ruushku Suuriyana uga dagaalamay, Maalina imika uga dagaalamaya. Faransiiska waxaa Maali ka saaray waa Ruush.
Waa Ruush, ah.
Liibiyana uga dagaalamaya. Okay, marka Ninkani fikradaasuu keenay.
Gartay. Waxaa hadal iga raacay, waxaad tiri markaad ninkan tilmaamaysay ruuxa uu yahay, waxaad tiri waa wadaad oo dhinacii wuxuu wadaad ku yahay wixii uu aaminsanaa iyo diintiisii. Gartay. Sida hadday tahay, Dugin sidee buu u arkaa xadaaradda Islaamka?
Okay, su-aal aad muhiim. Dugin markuu daraaseeyey xadaaraadka wuxuu yidhi orthodoxku waa diinta Kiristanka weyn, madhab ka mida diinta Kiristanka weyn.
madhab ka Mida.
Saddex madhabay waaweyn oo Protestanka oo Maraykan iyo Ingiriiska inta badan ay haystaan, iyo Catholic oo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo wadano badan oo kale haystaan, iyo Orthodoxka oo ah madhabka sharqiga, bariga, Ruushka iyo Greega iyo Etoobiya iyo laga haysto, wixii la halmaalo Masar iyo waxaa dhahdaa almadhab sharqi, waa madhab bari ah oon galbeed ahayn. Wuxuu markaan diraase sameeyey cilmi ah oo diinta Kiristanka baadhay, soo Qur-aanka kuma qornayn latajidanna aqraba annaasi aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara? Dadka ugu dhow mu'miniinta ina nasaara, dadka mu'miniinta dadka ugu dhow inay kalgacayl dhex mari karo waa Kiristanka, aladiina qaaluu ma nasaara.
liladiina aamanuu aladiina qaaluu Dalika biana minhum qisiisiin Annahum laa yastakbiruun.
qisiisiina wa ruhbaana. Markaad eragtid wadaadada orthodoxka in badani waa wadaado tadayun runa leh. Tadayunkoogu baatil ha noqdo, laakiin yani Way aaminsan yihiin wax.
Ka muuqataa.
Laba, wuxuu yidhi muslimkana wadaadadoodu wadaaddo iska yeelyeela ma aha, waa wadaaddo ay runka tahay inay diinta qabsadaan, shuuciya, muslim, sunnaba saa wuli. Labo, wuxuu yidhi shucuubta orthodoxkii waxay daba joogaan kanaa'ista, shucuubta muslimiintuna waxay daba joogaan culummada
iyo masaajidda.
Iyo masaajidda. Su-aasha xalaal iyo xaaraan culumay ka qaataan, ma dhegeystaan dad kale. Shucuubta orthodoxna waxay dhegeystaan wadaadadooda. Saddex, wuxuu yidhi Siyaasadda ortodokosku ma aaminsano in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Islaamkuna ma aaminsano in diinta iyo siyaasadda la kala saaro. Walidaalika wuxuu idhahdaa wadaadkaasi markaan waxaasoo dhan akhriyey, aqrab xadaara ilaa Ruusiya waa islaamka, waa suu isagu idhahdo. Annaguna waxaan nahay buu yidhi dadka aan wadaagi karno weeyaan inaan vision kale adduunka u abuurno oon visionkii reer galbeedka dunida saan uga gaabin lahayn. Maxaa yeelay reer galbeedka visionkiisu waxa weeyaan ana wa anta cabd, laakiin islaamku muxuu qabaa buu yidhi ana sayid wa anta sayid, laisma addoonsanayo. Annaguna waxaa qabnaa buu yidhi anta sayid wa ana sayid. Marka adduun sayid laga wada yaho, la sheekaysanayo oo la haasaawayo oo masaalix la doodoonayo yaan abuurayna annakii xadaaradda islaamku yidhi.
La simay.
Waxaa kaluu yidhi kitaabkiisa wuxuu ku qoray xadaaradda islaamku waa hayru qaabila lizawaal, ma babaado, way daciiftaa, ma idmixilaato, ma tirtiranto sida ay u haystaan dadku. Maadaama ay tirtirmayn xadaaradda orthodoxka, waxaa u dana inay ka soo qaadato awoodda xadaaradda islaamka. Marka isagu wuxuu arkayaaba in annaku aanu wax u tarayno, islaamku inuu wax u tarayo Oo asal yahay, saasuu arkayaa.
oo asal yahay.
Marka waa inaan quwadda, waxaana la aaminsan yahay marka la akhriyo diinaha, marka la akhriyo, islaamku ta'siir weyn buu ku leeyahay xadaaradda orthodoxka.
Sidee?
Ta'siir weyn buu ku leeyahay habka ay u nool yihiin. Ninka ma soo dhaqadatid, ninka kristanka waxaad ku fahmi kartaa inuu krista galayo, inta kale insha Allah, baaraka Allah fiik, waa qof muslima muuse qof xataa ramadaanka way soobaan in badan oo mujtamacu wada sooman.
Waa dhaqankii.
Waa dhaqankii.
Dhaqanka islaam ah.
Way bedileen dadku. Wadanada kaleeto ee sa Gariiga ah sidaa markaad joogtid, waxaad arkaysaa inay dad fara badani ay dhaqanka islaamku galay, leanna way la noolaayeen, bari bay ahaayeen. Laakiin reer galbeedka barigu ma noolin. Waxaana maquulo sax noqonaysa iminka la isku soo dhawaadee, alqarbu qarbun washarqu sharqun walan yattafiqaa, horaa loo yidhi galbeedna waa galbeed, barina waa bari, isma waafaqayaan. Laakiin dadka bariga waa iswaafaqi karayaan, Chinaha, Hindida, muslimiinta waa iswaafaqi karayaan haddii caqliga la yeesho weyaan. Allahu aclam.
Gartay. Marka makuu muuqataa inuu u arko in lala heshiin karo dadka islaamka ah ama diinta islaamka dadka aaminsan?
Iyaa u arkaya?
Ninkan isaga Dugin mu arkaa isagu in lala heshiin karo? Yuu arkaa in lala heshiin karo? Haddaan taa ka hadalnay, yuu arkaa cadow?
Okay, isagu kow wuxuu arkaa heshiis in lala gali karo muslimiinta iyo xadaaradda islaamka iyo Shiinaha iyo Hindiya, wixii bari xigoo dhan.
Gartay.
Wuxuu ku leeyahay Ruushku waa aabbaha bariga, wuxuuna la heshiin karaa aabbayaasha bariga. Turkiga ka mida, Iiraan baa ka mida, Sacuudiga ka mida, imika dagaal baa sheeka u wada socota. Waxaa ka mida maaragtay Hindiya ka mida. Waan la heshiin karaa soo leeyahay.
Gartay.
Laakiin cadowga uu u arkay inay cadow abadiya yihiin maaha cadow taktiik ah maaha, waa cadow abadiya oo istraatiiji ah. Wuxuu u arkaa reer galbeedka. Wuxuu ku leeyahay reer galbeedku Ruushka waxay ka rabaan saddex shay, kitaabkiisuuna ku qoray: inaan nasaxqiyaan, ay cagta na hoosgeeyaan; laba, inayna dulleeyaan oo cadamadii aan lahayn taariikhiyan inay baabi'iyaan; saddex, muxuu yidhi? Kelmad cajiib buu yidhi. Waxay rabaan buu yidhi Ruush dabadooda xagga dambe kaga yaalla, yaka gadaal u fadhiya oo sida eyga daba socda ah. Annaguna waxaan qaadanay buu yidhi qaraar ah inaan soo celinno Ruushkii. Soo celinta Ruushka waxaan u qasbaysaa inaan kala garana cadow iyo sidiiqa. Waxaa inoo cadow buu reer galbeed, saasuu leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa majalada la dhahdo Foreign Policy ee Maraykanka ee dadka qiimaysa, ka hadasha, 2014-tii waxay ku dartay 100-ka nin ee mufakir ee adduunka ugu weyn.
arrimaha dibaddana ka hadasho, Dugin.
Dugin, 100-ka mi'at mufakir fi lcaalam, 100-ka mufakir ee ugu weyn adduunka iyo ku dartay.
Gartay. Haddaba waxaa muuqato in ninka la dhaho Putin uu haysto xarig adag iyo meel uu ka shidaal qaato. Maraykanka yaa ugu jiro booskaas Putin uu ugu jiro Dugin?
Rag badan. Gilmerton nin la dhahda imika jira. Waxaa jira nin la dhahdo Friedman, George Friedman. Waa nin la yaqaano yan jaamicadaha waaweyn ee Maraykanka. Waa mufakir, waa filosof, waa istaraatiiji isaguna, waana xisbiga jumhuuriguna madax ayuu ku jiraa, waa dhowr iyo 80 imika galayaa. Ninkaas George Friedman la dhahdo kitaab buu qoray iminka, bilowgii qarnigan buu qoray. Wuxuu u bixiyey Maraykanka iyo 100-ka sane ee soo socota.
Waa kitaab muhiim ah weyaan. Khudada iyo planiga la dhigayo waxaa la dhigayaa maanta 2022, 2322. Waxaan jeedaa 122. 2000 maanta maxaan joognaa?
2022-ka.
Ayaan joognaa 2122. Dowlad imika nool ayaa dhigaysa. Waxaa jirta diraase la sameeyey, walaalkay maaragtay dulyadeenu, diraase la dhahdo "Hal yumkinu an tanhaar America?" Suurtagal ma tahay inuu Maraykanku burburo? Waxaa jirta laba nadariyadood baa imika soo baxday: nadariyada la dhahdo nadariyatu quwati dollar iyo nadariyada la dhahdo nadariyatu quwatu America. Waa laba theory. Theoryga hore wuxuu leeyahay awoodda doolaarka ayaa haysa Maraykanka, doolaarku maalintuu dabco Maraykankuna uu soconaya. Tu kale waxay leedahay waxaa doolaarka awood siinaya waa Maraykan ee ma aha doolaarka. Doolaarku waa adaa min adawaati alquwa fi America. Maraykanka waxa uu haysta ee xooggiisa sheegaysa doolarka ka mid ah, ee ma aha doolarka waxa Maraykanka xoog siinaya, ee waxyaaladu haystay ka mid tahay.
Gartay.
Labadaa nadariyadood baa maalin dhaweyd niqaash cilmiya laga sameeyey oo loo dhiibay 100 mufakir oo international ah. Waxaa dhi mumkin America an tanhaar iyadoo waxa laga dhaqaaqayo. Waa isku khilaafeen, laakiin waxaa la baadhay dowladuhu inay dhacaan iyo inay dhici waayaan. Shan shan baa loo qaybiyey. Xagga Maraykanka ka jira markaad ogaysaa dowladaha fashilan, kuwa inay fashilmaan aqbalaya, kuwa mu'ahalka u ah inay fashilmaan. Muahal waxa weeyaan yani u diyaara, Preparation.
U diyaarsan. U diyaarsan, ha.
Ah. Afar waxaa li dowladaha adag tahay inay fashilmaan iyo dowladaha aan fashilmayn 100-ka sane soo socota. Diraase markii shantaasaa loo qaybiyey.
Maraykanka halkee la gashay?
Afaraad, dowladaha ay imika adag tahay inay fashilmaan.
Bad ay suurtagal tahay hadhow.
Maaha mustacsi, maaha ma suurtagalaysa maaha, laakiin imikaan maaha suurtagal inuu fashilmo. Laakiin waxaa jira dowlado aanan fashilmayn.
Kuwa waa kuwa?
Waa dowladaha Scandinaviga ayaa lagu daray, Finland, Norway, Iceland.
Kuwa iska qabow.
Waa qabow. Canada. Dowladaha waxaa la yidhi ma fashilmayaan, way ka sarreeyaan fashilka. Markay eegeen waxay idhaahdeen saddex shay baa u keenaysa: ma tadakhulaan adduunyada
siyaasadeeda,
dadka gudahana xuquuqdooda waa u dhanaysiiyaan, waa labo. Saddex, waxay dhahdaan qiyam insaaniya bay leeyihiin. Waxay dhahdo, maxaa dhahdaa qiyamka?
Values.
Values bini aadana, values insaani oo bini aadan ay leeyihiin, inkastoo iyada naftooda imika ay soo daciifayso oo midigtii baa soo kacaya wadanada qaarkood. Soo waxaad garatay maaha?
Kadib Donald Trump kadib wax badan baa kacay, haa.
Ahaa. Marka Maraykanka taas afraada lagu daray. Taas waa mid inay xajiisan oo baahan. Midda kale ee muhiimka ah waxa weeyaan George Friedman markuu qoray kitaabkiisa Mia Sana Alqaadima, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa kitaabkaygu, wuxuu ka hadlayaa cilmi la dhahdo futurology. Futurology waxay cilmi mustaqbal. Cilmiga mustaqbalkuna waa cilmi qaamida buu yidhi, waa cilmi adag. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu yidhi inay 30% sax noqoto afkaartaasi. Waxyaalada uu markaa sheegay waxa weeyaan America waxa ridi karana uu sheegay, waxa aan ridi karinna uu sheegay, waxa meesha ay joogto kor uga sii qaadi kara ilaalin karana uu sheegay. Saddex shay oo markaa muhiima. Kow, wuxuu ka digay ninkaasi inay America joojiso fargelinta badan ee dunida ku hayso, laakiin meesha ay joogto ay ka soo noqon. Waa arrin khatar ah. Fargelintan fara badan adduunka ka joojiso, inay noqoto booliis caalami ah oo juhuud badan lagu bixiyo jirto, laakiin halka ay joogto oo ah xuduudda ay samaysatay oo bariga dhexe ay aabba ka tahay oo maaragtay Pacific ay madaxa ka tahay oo ay Ruushka meel ku xidhiidhinayso, ku xajinayso, ay Shiinaha meel ku xajinayso, inay ay aabba u tahay reer Yurub, inay ka soo noqon.
Ee Yuhuudda ilaalinayso.
Ilaalinayso, laakiin faragelinta badan ha iska joojiso. Waa arrin adag oo complicated ah. Arrinta labaad wuxuu yidhi batroolka reer galbeed Khaliijka yaalla in aanan ka dhigin lafdhabar, laakiin aan ka dhigin lafdhabar la dagaalanka Chinaha iyo Ruushka mishada ku xajino. Marka inayna Khaliijku na mashquulin, Iiraan iyo Khaliijka isdiraya iyo barigan dhexe ku wareernay, in aanan ku wareerin. Taasi waa ta labaad. Arrin saddexaad ee muhiimka ah wuxuu yidhi Waxay dadku nagu daba joogi jireen han ilaalin oo ahaa maarata valueska, qiyamka xorriyadda iyo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, wixii aan ka sheekeynay han ilaalino. Haddii kaleetase waxaan noqonaynaa buuri xoog weyn oo gudaha faaruq ka ah ayaan noqonaynaa buuri. Okay, su-aal buu ka jawaabay marka ciidanka intan leeg ee badda ah waa waxa aan sheegayna. Ninka la dhahdo Doken wuxuu yidhi dowladaha bariga ah, iminka Ruushku ilaa iyo Yurub bari buu mari karaa, bari ilaa iyo Turkiga bari baa laga tagi karayaa, waa bari. Maraykanku si uu u tago adduunka kale muxuu marayaa? Bad.
Bad.
Bad baa isaga haraaraysa. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed buu u samaystay buu yidhi awood badeed, annaguna waa inaan samaystay buu yidhi awood bari. Waa Doken, awood bari ah.
Maadaamaysan baddu naxayiray.
Baddu naxayirayn, inaan isku mashquulina dooniyo badan iyo aan isku mashquulina, laakiin bariga. Marka waa uu bixiyey dagaalka soo socda waa ciidanka dhulka iyo ciidanka badda. Ilaa ciidan cirka isku qabsadaa laga filayay marka hore. Waxay oran jireen xarbu nujuum, waxay u bixiyeen dagaalka xidigaha, khuraafaadkii marna laga dhaadhicin jiray waa laga soo laabmay. Imika waxa la isku yidhi waa barigii iyo baxrigii, taasaa run buuri. Marka Friedman wuxuu ku leeyahay badda si xoog leh hanu joogno waa muhiim. Ciidamadeena baddu waa ciidamada ugu discipline wanaagsan, uguna tababar wanaagsan, uguna dhaqaalo fiican, maxaa yeelay waa ciidanka dunida inoo edbiya. Laakiin qiyamkeennii aan isticmaalna, marna jazra, marna kaaruga. Maxaa dhahdaa socod, maxaa tiraa jazraha baakan maaragtay la cunay, kaaru baan ku dhahaa Jabuutiga, marna aan isticmaalna budka. Marka labadii han u dhaxayno, jazradii iyo budkii.
Iyo kaaroodki.
Kaaroodkii, kaaroodkii, kaaro baa Jabuuti odhaa. Marka kaaroodkii iyo han u dhaxayna labadaas, laakiin kaaroodku han badina buuri, han soo celina Maraykankii hore. Marka ninkaas baa kamid, waxaa kaloo ka mid ah.
Hadda kahor waxay ku qiyaasi jireen markay qiimeynayaan awoodda su u isticmaalo, takalam bilutfin waxmal casan khaliidan, adoo bud dhamas weyn sita, haddana si hoose tartiiba please please dheh, budkina korkaa u haysaa. Marka please taada qof diidaya male marka haddaa budka haysa.
Lianna budkii u arkaya.
Budku fiirinaya dee. Haye.
Marka ninka labaad oo meesha ugu jira Maraykanka oo filosofka ah waa ninka la dhahdo 100kii sano u dabaaldegaya iminka, waa Kissinger. Kissinger wuxuu leeyahay laba kitaab oo khatara. Kitaab waxaa la dhahdaa Mudakaraadka, waa taariikhdiisii. Kitaab waxaa la dhahdaa Diblomaasiya Annaacima, diblomaasiyadda fudud.
Jilicsan, ha.
Jilicsan baa dhahdaa. Wuxuu dhahdaa waxaad ku gaadhi weydid mufaawadaad iyo wadahadal, kuma gaadhisid xoog.
Wadahadal.
Walidaalika jaamicadaha wuxuu ka dhigaa isagu cilmi lmufaawadaat, cilmiga maaragtay wada sheekaysiga iyo wada haasawga iyo isqancinta iyuu ka dhigaa jaamicaadka. Wuxuu dhahdaa Amriika tamlik maa laa yamlikuhaa hayruhaa, America waxay haysataa waxay qeyrkeed haysan. America tamlik Hollywood lisinaacati alcaqli alshabaab, dhalinyarada yadaa samaysa.
Hollywoodkooda.
Hollywoodkaa sameeya. America tamlik buu dhahdaa, America waxay haysataa addolaar lisinaacati aliqtisaad alcaalami, dhaqaalaha dunida iyadaa samaynaysaa. America tamlik albatrool walnaft lianna wara iyadaa ka dambaysa quwatu daaqa. Waxaasoo dhan buu sheegaa. Walidaalika Doken arrintaa uu ka jawaabay.
Muxuu ku jawaabay?
Putin wuxuu ku jawaabay inuu Yurub bilaa ka dhigo bilaa daaqa, inuu ka dhigo bilaa energy. Walidaalika jiilaalkan waa jiilaalka ugu xun ee Yurub ay arki doonto. Waxaanad og tahay dagaalka imika socdaay waa vision baa kuri, visionki waa waad arkaysaa soo muxuu u dhadhacay? Interest, masaalix buu dhadhacay.
Masaalix iyo dano.
Masaalixdii waxay imatay meelihii la isku hayay, anfalyahaskii, nufuudkii Yurub baa ka mid ahayd. Waxay u imatay juqraafigii bay imatay, masaalix wixii oo dhan way soo dhadhacday. Maxaa markaa dhacaya maanta? Maanta waxaa la yidhi 12 markab baa ka baxay oo dhowr maxay malyuun oo tan oo qamadiya sida yaa ka baxay meesha la dhahdo Ukraine. Wuxuu yidhi Ruushku ma marayaan ilaa aan u ambaadho, haddii kase badda moodo wax mari kara ma jiro. Markaasi waa quwad waan baadhayaa buuri. Muxuu uga jeedaa? Waa inay isaga raashinkiisuna baxaan, qamadidu isagoo sameynana waa in la ogolaado, la bisaaro. Marka waxa la isku diray wax weeyaan in adduunku gaajoodo iyo inuu adduunku helo raashin. Laakiin maanta waxaan akrinayay Masar waxay socotaa doolaarkii 2000 iyo laba boqol oo gini.
U qaaliyoobay.
Markuu Mursi xakumayay 700 ba ahayd. Markaaba dadku cabaadayeen. Maanta waa laba boqolkii dollar waa 2,200. Waa suuqa caadiga ah, waa baananka. Suuqa madow 3,000 buu sii socdaa iyo 2,800 iyo 700 iyo socdaa.
Wow, marka Ruush wuxuu ku gorgortamayaa in la gato qamadigiisa laftarkiisa.
In la qabo. Adduunkana waxaa ka soo socda faqri, dagaalkan faqri buu soo socda. Anigu waxaan isleeyahay, maalin dhow waxaan la hadlay reer Somaliland, dad degan, waxaan leeyahay wax aanan biirin ma jiro, wax walba cirku marayaa. Waxaan la hadlayay Jabuuti, wax walba, Xamar, wax walba. Waxaan weydiiyey dadka dhaqaalahooga maxaa ku soo biiray? Waxba. Xataa dadkaaga wax looga diro, qofku intuu diraya buu diraya, 200 diri, 200 buu diraya, laakiin nolosha way ka kacday 200. Koonfur way ka kacday, Puntland way ka kacday, Kismaayo way ka kacday, meel walba way ka kacday, waqooyi way ka kacday, Jabuuti way ka kacday, noloshu way kacday. Dadkiina waxay gelinaya u hooseeyaa. Dagaalkan hadduu sii socdo, waxaa dhici doona wax beri Jabuuti laga warrami jiro loodhan jiray bisaaskaa la cunay, bisaaska yaa la cunay. Dagaalkii labaad buu ahaa. Dadka gaajaa laysay, dadku magaalooyinka ka yaaceen, miyi baa lagu laabay. Maxaana iminka dhacay? Soomaalida miyi waa laga wada yimiday. Nin geel iyo lo iyo ari baadiye u daaqayaan ma jiro. Waan burburinay miyigeennii.
Waa meeshii loo baxsan lahaa.
Waa meeshii loo baxsan lahaa.
Kaydka ahayd.
Markaas Soomaali meelay u baxsanto, beerihina way daayeen. Soomaalidu waxay sugayaan gargaarkii adduunka imanaya, gargaarkiina waa go'aya. Iqtisaadiyan caalamka waxaa ku soo socota inhiyaaraad baa ku socda, lacago badan baa burburaya. Etoobiya lacagtii way socotay, Etoobiya lacag ma leh. Sidaa Masar ku dhacday iyaa ku dhacday, boqolkii dollar iyaduna way burburtay. Birkii waa waraaqado, waxba ma iibin karo. Dadku way iska nool yihiin, waxay dibadda ka soo qaadan karaan ma jiro. Dowladdu waxay leedahay intaa lama dhaafin karo. Waxay la hadlaysaa tujaarta, waxay leeyihin tujaartu ma beerin karaan. Tujaartu wax beeranaya, tujaarta waxay ka jiraan. Systemkii baa isbedelaya, systematic caalamiya isbedelaya oo iska bedelaya Ukraine iyo Ruush.
Dad kale ilaahaygiina abuuraan irsaaqa iska fadhinan.
Iska fadhiya, waa khalad weyn oo la galay weeyaan. Dadka fikrada ma socdaan. Okay, waan ka baxay, jazaak Allah khayr.
Gartay. Labadaas nin sida aan sheegnayba waxay dejiyaan khudado kale. Khudadahooda qaybo ka badan oo kamida waa kasoo hadalnay, laakiin khudado caynkee ah ayay dejiyaan kuwa Maraykanka marka la eego, kuwa ugu specificsan oo ugu anfacaya dalkan Maraykanka markuu dagaal kula jira qarbiga, taasoo weliba waafaqayso wixii hore uu uga soo hadlay Dugin, haddaan iswaafajino?
Ruushka biyaha.
Ruushka
iyo galbeedka.
Iyo galbeedka. Labada nin ee ugu khatarsanay hadda Friedman uu ku jiro, khadooyinka ay dejiyaan kuwee ugu khatarsan, kuwa caynkee ayay dejiyaan?
Okay, horta dagaalkan Ruushka iyo Maraykanka dhex maray, waxaa jeedaa Ukraine iyo dhex socda Ruushka.
Ruushka.
Maalin dhowta waxaan akhriyey maqaal, Ruushku wuxuu isticmaalayaa hubkii dhexdhexaadka ahaa, hubka waaweyn ma soo geli weli. Maraykanka iyo reer galbeedkuna way fahansan yihiin, waxay geeyeen difaacii dhexdhexaadka ahaa. Dowladda maxaan dhahdaa Ukraine waxay siiyaan hub ayna wax ku weerari karin, laakiin isku difaaci karto dhexdhexaada. Arrintaas maxay keentay? Waxaa laga baqaya keento ah in la is ogaado awoodaha la leeyahay. Habeen dhaweyd wuxuu soo tuuray 50. Isagu wuxuu yidhi waxaa la soo riday 50kii madfac amba saaruuquu tuuray 20, 25, 20 buu yidhi. 30 waxay gaadheen ujeedooyinkoogii, wayna garaaceen meelihii loogu talagalay. Dowladda Ukraine waxay tiri shan lix 44 baan soo ridnay, waxaa naga baxay lix, lixdii baa gaadhay meelihii loogu talagalay. Labadan akhris yaa loogu talagalay, annakana loogu talagalay mujtamacaadka istiilaakiga ee wararka qaata yaa laga gadayaa. Waxaa leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedku Ukraine waxay siiyeen hub Ruushkii dawaqisay oo wuxuu soo tuuraba cirka lagu baabi lagu sida Israa'iil ay u baabi'iso hubkeena Xamaas iyo tuuraan iyo jihaad iyo baa loo baabi'inayaa. Marka Ruushkii waxaa laga dhigay Xamaas iyo jihaad iyo hub yaroo la ridi karayo.
Hubiye camal.
Dowladda Ukraine waxaa laga dhigay Israa'iil oo kale, dowlad wixii lasoo tuuraba liqaysa.
Waa sida wararka newska loo dhigay.
Loo dhigay, caalamkaa laga iibinayaa. Ruushkuna wuxuu leeyahay war waa waaqici inaa 30, 50kii 20 la riday, laakiin 30 ay baxeen, ay hadafyadii ay gaadheen. Marka aan fiiriyey war labadaa war, markaan dhageystay waaqica aan fiiriyey, labaduba waa been. Waxay sheegayaan warar dunida ay ka iibinayaan oo beena.
Oon xaqiiqa ahayn.
Maxaa run kula ah marka?
Marka maxaa run ilahaa? Waxaa ilaa waxaa Ruushku soo weeraray wax caadiya maaha, wax culus weeyaan. Maxaa kutusaya? Wuxuu baabi'iyey wadankii, bilaa biyuu ka dhigay, bilaa korontuu ka dhigay, wixii binya taxtiya loo yaqaanay hoose oo dhan jidadkii waa tirtireen. Marka may qaban dee, waxay ka qaban lahayen meesha biyaha ka qaban lahaayeen, nolosha ka celin lahaayeen. Taasi waa lambar one. Taasi labo, Ruushku wuxuu weli haadaa dowladdii Ukraine iyo uu jebin kari lahay. Dowladdii may noqon Kuwait sidii Ciraaq. Saddam Xuseen Kuwait wuxuu ku qabsaday 3 saacadood. Isagu wuxuu islahaa waxaad ku qabsan doontaa muddo yaroo kooban oo ilaa iyo maaragtay usbuuc hadday ugu badato.
Gartay.
Laakiin waa taa hadda bilay gashay, wuu qaban kari leeyahay. Idan Ukrainiyana maaha luqmad yaroo saa'iq oo hilib yaroo la liqi karayo.
La laqi karo.
Ruushkuna maaha dowlad yaroo daciifo wixii ay soo turtaba la ligdayo. Wuxuuna ilaalinayaa in uunan isticmaalin hubka waaweyn ee uu sameeyo, ah hubka ugu talagalay Yurub iyo adduunka inuu iska cesho, laakiin wuxuu isticmaalayaa hub yaryar oo normal ah. Laba sababood daraaddeedna wuu isticmaalaya. Wuxuu isticmaalayaa Ukraine, wuxuu u arkaa dad isagu uu leeyahay, marka dadka inuu maaragtay xumeeyo. Suuriya suu gala uma gelin. Suuriya baraamiil mutafajiru ku aayey dadku, magaalooyinka Xalab iyo Xam way baaba'een.
Shisheeye maha leedahay.
Shisheeye ma aha binisbati liruusiya, shisheeye ma aha binisbati lilqarbina, shisheeye ma aha. Laakiin wuxuu diidan yahay juqraafi ahaan inay reer galbeedku soo durkaan, ay xuduudiisa yimaadaan. Wuxuu leeyahay halkan lama iman karo, waa khad axmar. Waxaa kutusi khad axmar saan u galayo Ukraine oo dadkaygiia.
Laakiin sida muuqato dagaalkii wuxuu socdaa bilo bilow, guulaysan layahay. Ma suuragala asagoo bilo guulaysan la caalamkii in badanoo kamida uu ku wiirsanayo, Maraykankii uu ku hubaynayo cadow waxa uu dadka uu la dagaalayo, inuu still Ruushka u arko Ukraine inay sokeeye tahay oo wuxuu leeyahay u arko oo weli turniin uu ku jiro qalbigiisa? Suuragal ma tahay dagaalkii bilow socdaay?
Ha, oo suurtagal, leanna marka laga hadla cilmiga istaraatiijiga eeg, annagu waxaan u hadlaynaa si cilmi inficaali ah. Waxaan doonaa waa la dharbaaxay, waa inaan dharbaaxo, waa haybadeedii ba la taabtay, waa inaa Difaacdo.
difaacdo.
Meeshaan Medokien iyo raggii baa fadhiya. Waxaa laga fikirayaa 50 sano inaa dhowqa lagu gasho oo sida Afghanistan lagaa dhigo oo lagu naxiifiyo, oo iminka nafteeda naxiif badan baa jiro, maxaa yeelay wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii waddanku isticmaalaya. Laakiin dhinaca kale wuxuu helay guulo waaweyn oo ah inuu helay dad kaga iibsanaya wuxuu soo saarayay robelki lacagtiisii, weliba dowlado waaweyn sida Chinaha, Turkiga, Iiraan, maxaan ku dhahdaa meeshan la dhahdo Hindiya. Waxbuu helay badan. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a in ay ku soo biirtay mucaadalo aan hore u jiri jirin, xisaabta ku jiri jirin, oo maxay? Iiraan in laga iibsado hub uu Ruushku ka iibsado, Ukrainena inay ka iibsato Turkiga hub.
Ruushkana qamadigiisii la iibsado.
Maya, maxaan uga jeedaa?
Dhinaca kale.
Waxaan uga jeedaa hub Ruushka iibin jiray, hubka Ukraine baa iibin jirtay, laakiin dowladda Islaam weligeed hub dowladda weyn kama iibin. Maanta diyaaradahani bilaa peeloodka ah ee Ruushka ku dagaalamayo, droneska wuxuu ka soo qaatay Iiraan.
Droneska, Iran, yes.
Diyaaradaha difaacay wadanka, maxaa dhahdaa, Ukraine waa Turki, oo Turkigu isagu Iiraan uu ka horeeya xagga diyaaradaha, laakiin Iiraanna hoos uma dhacdo.
Marka masalada taas waxay daliil u tahay fikraddii Dogen uu lahaa, waxaa lala heshiin karaa muslimiinta.
Saas weeyaan. Waa ka imika soo saaray madaxweyne Biden, wuxuu saxeexay in dad fara badan oo ciidamada Maraykanka Iiraan xakuma in cunaqabatayn dhaqaal lagu sameeyo. Saddex nin waxaa ka mid ah ciidamada maxaa dhahdaa cirka iyo ciidamada la dhahdo ilaalinta towradda yaa ka mid ah. Marka cunaqabatayn maxaa loo saarayaa? Waxay la safteen Ruushka oo insaaniyan bay la dagaalameen Ukraine. Laakiin shalay toole markii qalaabilta lagu aayey Suuriya, insaaniyan baa iyay u burburinayeen labadaba, oo isku tageen Iiraan iyo Ruushku Suuriya isku tageen. Iyo kaa tirtiray. Muu oran Maraykanku cunaqabatayn baa kusoo leeyahay, insaaniyan baan u sameynaya muu oran. Marka dagaalku maaha insaani, waa meeshaan, waa visionkii iyo masaalixdii.
Gartay. Marar badan marka aad saan siyaasadda u falanqaynayso waxaad ka hadli jirtay, sida muuqata dad badan ay naga daalacdeen annagoo arrintaas ka warramayna, in caalamka marxaladii hore ee uu joogay Uu ka tegey, marxalad kalena uu geli doono, si kastaba lagu jiro meel dhexe oo barsakh camal ah, ilaa imisaa lagu sii jiri doonaa meeshaas dhexe?
Waa su-aal fiican. Wabaynahumaa barzakh weyaan. Marxaladii hore ee Maraykan uu noqday booliska caalamiga oo bilaabmatay 89-kii, 88-kii, oo soo socotay ilaa iyo dagaalka Ukraine maalintuu dhacayay 2022, waa muddo 30, 35 sano ah. Maraykanku wuxuu helay fursad uuna taariikhda weligii helin. Madaxweyne hore oo Maraykanka ah wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Intahizuu Alfursata, ka faa'iidaysta fursadda. Limaada? Lianna wuxuu ihi waxaani taariikhda uu yaryahay inay awood quri dunida xakunto. Taariikhda ma imato. Adduunkan haddaad dib u noqotid, xataa waqtigii nebigu soo baxay sal ly slam, Persian iyo waxay isku hayeen Roman. Qur-aankeena ku qoran tahay suurat Ruum: Alif laamim gulibat iruumu في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. Hayado u baahan inaan maalintan u fadhiisano cilmiga istaraatiiji ka sheekeynaya, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa Ruum baa la jebiyey, qulibat, laakiin waxaa jirta sayaqlibuun, haddana way jebin doonaan Furs. Waa la jebiyey, way jebin. Dagaalka dunidu wuxuu ku yaalay labadaa quwadood oo dunida kala qaybsatay, anfariyaska ku kala lahaa. Markuu islaamku soo baxay, labadii quwadood buu u waajahay. Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam: amaa Faris, eeg xadiiska u fiirso, natxat fa natxatun aw natxataan uma laa farisa bacdahu abada.
Ababaahin.
Faris markaad isku soo baxdaan, hee, hal hirdin Ama laba hardin kadibna Faris waxay dhahdaa jiri maysa taariikhda.
ama laba hardin.
Iiraan maxay Shiica waxaa dhahdaa intahat dowladda Furs. Yaa u dhameeyey? Islaamka u dhameeyey. Walidalik bay Fursiyiinta asiilka Shiicada iska dhiga ay Cumar u nacaan, Cumar Khataab markay nacayaan, liannahum hadama dowlatahum wa anhaaha, dowladdoodii buu u dhameeyey uuna tirtirana. Ama Ruum buu yidhi nabigu, xadiiska u fiirso, fadaatu quruun kulamaa halaka qarnun dahara qarnun aakhar. Wuxuu yidhi amaa Ruum waxay leedahay bui geeso badan, marka gees la jebiyeba gees kalaa soo baxaya. Iyaa isku qabsaday marka xadaaraddii islaamka iyo yaa isqabsaday iyo xadaaraddii Rome. Maxaa Rome markaa matelayay? Marka waxaa matelayay Roomkii oo Bizantiyadii, dowladdii ka jiri jirtay Turkiga, markii la tirtiray Spanishkii iyo Bortuqaaskii, markii la tirtiray Ingiriiskii, markii la tirtiray Maraykan, Ruum way taagan tahay. Xadiis kale Muslim ku jira muxuu yihi sal ly slam rasuulku: taquumu saacatu waruumu aktharu naas.
Akthar الناس.
Ma fahanta? Marka adduunku ma dhicin inuu noqdo bilaa qof qura, inuu dowlad qura, quwad qura inay xukunto ilaa hadi marxala.
Laakiin marxaladan waxaa helay jaaniskaas iyo fursadaas Maraykanka.
Maraykan baa helay. Maxaa marka leeyahay? Ma aha sidaa ma ahaanayse, ka gaadhsiiya, intahizu lfursa waa kitaab.
Gartay.
Uu ka gaadhsiiyey Maraykanku karayay, laakiin si qooq uga gaadhsiiyey quwadu khatar. Maanta maxaa dhacay markaa? Marxaladii baa dhammaanaysa. Maxaa soo markaa, ikhwa akhi fillah, marxaladii Ruushku Maraykanku adduunka xukumayay marxalatu rakhway ahayd, way jilicsanayd. Marxaladda iminka lagalana waa marxalatu suquud, waa la wada dhacayaa. Marxaladda loo socdona maxay? Waa marxalad rakhwiya haddana la gali oo adduunka oo dhan awooddii la soo ceshanayo. Jaynuhu sabir badan buu leeyahay, aayar buu socdaa. Ruushka Putin deg deg baa ku yara jiray, laakiin uu ku socdaa. Maraykanku ma joojin karo labada awoodee soo socota. Baashan sabirka badan leh ee dhaqaalaha ka horreysiisay xoogga waa Maraykan, waa China, iyo quwaddan dhaqaalaha ku keenaysa xoog oo Ruushkii ah. Marka waxay la tahay aniga markaan eego 10, 15 sano marxaladda waa lagu jirayaa.
Marka marxaladdan dhexaadda ah.
Dhexdhexaadka waa lagu jirayaa.
Gartay.
Buuqa waa lagu jiraya. Marxaladda waxay wadan doontaa saddex arrimood: majaacaad,
Gaajo.
Gaajooyin, gaajo maaha, gaajooyin, xuruub, dagaallo iyo tawaturaad, isdiido badan ayay wadan doontaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay wadan doontaa marxaladdan in dowladda la qabsado, isticmaar min nawcin jadiid inuu soo baxo ayaa iman doontaa.
Marka marxaladda waa laga bixi doonaa, laakiin
Gartay. Marka caalamka muslimiinta ama islaamka waxaa ugu hadda awooda badan sida muuqato waa dabcan Turkiga iyo maalan Sacuudiga iyo Iiraan iyo kuwaasaa la sheegaa ama badanaa siyaasadaha dhexdooda ku leh xoogaa saameyna. Ayaga istaraatiijiyadooda marka la akhriyo, ma u diyaarsan yihiin marxalooyinka noocaasa inay iska maalan u diyaargaroobaan ama ay ka faa'iidaystaan, ama isbedelka ma u muuqdaa? Haddii aan ku saybino qiimeyn kooban oo aada u koobayno ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo Iiraan ujeedooyinkooda ku aadan marxaladaas iyo ka faa'iidaysigeeda, maxay kula tahay?
Okay, horta Turkiga waxaa laga yaabaa ninka dhahda Erdogan waa nooc min Putin. Anu mar baan maqaal qoray, maxaa mideeya, maxaana kala duwa
Putin iyo Erdogan waxay kala duwan yihiin.
iyo Erdogan. Waxyaalada mideeya waxaa ka mida shajaacadda, geesinimada, waxaa ka mida isla weynaanta, waxaa ka mida visionka, waxaa ka mida taariikhda oo dul Cusmaaniya kana Ruushkii weynaa, Ruushka Cusmaan. Waxaa kaloo ka mida shakhsiyadda ku xoog badan institutionka, qofka ku xoog badan institutionka. Walidaalika anigu maa bacda Erdogan ma arkayo, cabsi baa iga haysaa Erdogan dabadii, laakiin waa laga yaabaa 10 sano kadib Erdogaano badan inay soo baxaan. Laakiin waxaa laga yaabaa doorashada soo socota ugu yaraan xagga xisbiga in laga badiyo baarlamaanka, isaguna inuu ku soo baxo, yaa Allah, uu ku soo baxo, marka labaadna lagaba badiyaba oo cilmaaniinta ay soo noqdaan. Laakiin wuxuu abuuray Erdogan ardiyo aan haddeeto meesha la gaarin looga laami karin. Istaraatiijiyadda Erdogan markaa maxaa ku dhici doonaa? Waxaa ku dhici doona saddex shay. Tacathur, tacasurku waa kufitaan.
Turaanturo.
Turaanturo waa ku dhici doonta. Laba, maxaa ku dhici doonta? Waxaa ku dhici doona tiih ayna Erdogan Salaaxadiin la doondooni doona, shaksi baa la doondooni doonaa, taasina way iman doontaa.
Wareer.
Arrin saddexaad oo muhiima dhici doonta, waxaa dhici doonta ardaydiisii iyo atbaacdiisii iyo muriidiintiisii uu ka buuxiyey afkaarta in lasoo weeraro oo dowlad sawra mudaada adkaato oo Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo kuwii arrimaha dhici doona. Marka dowladda dib bay u guran doontaa dowladda, waanay aragtida weyaan.
Dhinacaas waa Turkiga.
Iiraan waxaa jira, Iiraan dowladdu waa dowlad xoog badan oo dadka xoog ku haysta, dimuqraadiyad iyo xorriyad waxaa ka jirta meesha. Dimuqraadiyad shakliyaa ka jirta meesha. Waxaa xakuma saddex qof. Waxaa ku wadaad la yidhaahdo Khameen, wadaad wuxuu leeyahay sulta mutlaqa, power absolute.
Meel aan ku dhammaanayn.
Meel aan ku dhamaanin, Ilaahay oo kale uu yahay meesha. Waxaa xakuma ciidan la yidhaahdo xaras thawra oo dowla fi daakhil dowla ah. Waxaa xakuma wadaado la yidhaahdo ilaalinta dowladda oo meel fadhiyo ciidasito khatara, mukhabaraadka kullu shay ka xakuma, baarlamaan iyo wax waa shakli. Shicibka hoostuna wuu karsamayaa dimuqraadiya iyo waxay xorriyad iyo waxbay doonayaan. Haddii aynan taa ka nabad gasho, waxayna kaga nabad galaysaa, Khaatami baa qoray iyo Rafsanjani, waxay kaga nabad galaysaa in shicibka furfurto, inay dadka xataa qofkii wadaadka ahaa ee dowladda soo sameeyey iyo hadduu furnaansho sheego xabsiga lagu ridayaa. Khaatami waa la xidhay, Rafsanjani waa loo hajabay wagayruhum. Marka aladiina sanacuu dowladda ayaa halis ku jiraba, dadka maxaad malinaysaa markaa?
Kasii daran.
Marka mushkiladda hadday ka baxaan, waxay leeyihiin istaraatiijiyad adag. Maxaa yeelay waxay samaysteen waxa la yidhaahdo wax ilaaliya mandiqaday ka samaysteen. Se u samaysteen, waxay leeyihiin saaxiibo isku fikra ay yihiin. Libnaan bay ka sameeyeen, Suuriya ka sameeyeen, Yeman bay ka sameeyeen, Ciraaq bay ka sameeyeen. Marka shan caasimadood oo Carab ay gacanta ku hayaan oo si istaraatiiji ah. Waxay sameeyeen dad ay isku masaalix noqdeen, Xamaas, Jihaad, kuwo kaleeto isku masaalix bay noqdeen. Marka istaraatiijiyadaas way badbaadin kartaa gudaha. Marka iyagana saas baa leedahay. Sacuudiga waxaan qabaa anigu Sacuudigu.
Sacuudiga intaana u gelin, markaad tilmaamaysay Khumeyni waxaad awoodiisa awood mutlaq u haystaa aad tiri, Ilaahay oo kale tusaale, maxaa ka wadaa Ilaahay oo kale markaad haysa?
Maxaan ka wadaa? Yafcal maa yashaa, dila waa la dilayaa, lacagta waddanka saa ku yacni qofka aan wax la weydiin waayo waa Allah. Qur-aanka maxaa ku qoran? Laa yus'alu Isagu waa laa yus'alu maa yafcal.
Laa yus'alu camaa yafcal.
Wuxuu sameyn haddaa weydiisay waa lagu qabsan, gaal baad noqonaysaa. Lama weydiin karo, waa fooq, waa mutlaq, waa dushuu jooga.
Lalama hadli karo.
Lalama hadli karo. Wuxuu gaadhay mas'aladu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa.
Sida Fircoon oo
Fircawn oo kale waa daaqi weyn weyaan. Marka waa rajul khatiira jiddan.
Waa nin khataroo dambiile ah.
Weliba Khumeyni meesha uu
Waxaan ka baqay dadka qaarkood oo leh Khumeyni waa sida mudaaqadiisa Ilaahay oo kale, macnaha inta goostaan dad inay si kale u dhigaan, saasaan ka baqay.
Iska masaakiin dadkaas.
Follow up saasaan
Yani macnaha yushbihu lilaah fi awaamirihi wa nawaahihi. Ilahay buu isku ekeysiinaya Ilaahay.
Saa isku
Fircawn buu isku ekeysiiyey tabaaraka wa tacala. Ilahay qof gaari kara ma jiro.
Ka soco Sacuudi.
Marka haddaan u imaado Sacuudiga, Sacuudigu waxa weeyaan istiraatiijiyan uu isdilay.
Sacuudiga, ha. Isu
Sacuudigu saddex awoodood buu leeyahay. Awooddiisa koowaad waa diini, lianna dowladdu waxay ku asaastay diin. Waa wahaabiyo, waa salafiyo, waa saaxiibadiina, waa ikhwaan, waa tabliiq, waa xarakaadka sunniga ah. Sacuudigu waxa weeyaan dowladdu waa dowlad islaam siyaasiya lahayd, siduu sheegay maaragtay Khaashiqji ninkii la dilay. Akbar dowla islaam siyaasi fi lcaalam waa Sacuudigu yidhi. Marka dowlad waxaasoo dhan haysatay ahayd, qatalat nafsaha, ka baxday. Alamr bilmacruuf bay baabiisay, hayatu tarfiya qolo heesta oo wejiga bedesha, oo meeshii loo jiray qaryatu Samuud ee lagu halaagay maaragtay Saalax, Nabiyullahi Saalax alayhi salaam dadkiisa, ee Ilaahay uu nabigu markaas maraysiin degdega, waxay ka dhigtay meel la siyaarto oo la fadhiisto oo Waxaa laga sameeyey meelo lagu dabaasho, meelo lagu ciyaaro, ummadahay soo ziyaarta bay leeyihiin.
lagu baasho.
Marka dowladdii baabi'isay xadaaradii islaamka wixii ay lahayd oo aqaladii Abubakar iyo Cumar iyo tiri waa la caabudii baabi'isay, iyo Samuud, qaryatu Samuud nooleynaysa. Marka way isdishaa, way iska dishay fikraddeedu. Fikradda labaad oo aad inaa loo soco baahanay, Ibn Khalduun baa waxaan macneeyey dowladda Sacuudigu waxay dishay haybaddii. Haybadduna Sacuudigu maxay? Aala Sacuud ba ahayd. Dadkii waxay arkayaan Aala Sacuud oo la bahdilay oo lagu xidhay hotel. Waliid bin Dalaal, ninka toddoba adduunka ugu lacag badan, halkaasaa lagu xidhay. Maxamed bin Naahef, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweyne boqor ku-xigeenka ahaa ee dowladda ugu xoog weynaa, halkaasaa lagu xidhay.
Waliyu cahdi.
Imika inuu waashaa laga yaabaa weliba se loo cadaabayo. Kul alusra, xaaskii oo dhan. Dowladda Sacuudigu haybadeedu waa maxay? Waa usradda. Dadku usradii ma joogeen, usradii kula noolaayeen. Intahat alusra. Sacuudiga sharciyadiisu waa diini iyo usra. Usradiina waa la dilay. Waxaa ku qoran maarata caalamka Sacuudiga marka la salaamayo: Allah, almalik, alwatan. Allah de waa diintii, almeligna waa laga taqo usradii. Maxaa soo hadhaya? Wadankii waa soo hadhaya. Wadankii markaa muxuu noqonayaa? Wadankii waxaa yeeshay nin idhahda Maxamed Babs, Maxamed bin Salmaan. Markaa MBS.
MBS.
Dowladda Sacuudiga markaa male mustaqbal dheer male marka sidaa laga dhaqaaqo. Marka caalamul islaami waxaad moodaa inaan marxaladan aan geli doono marka laga inay bilaami doonto wax dhahdo iminkan waxbaan ka qoraaya. Waxaa la dhahdaa alafkaar tajdiidiya. Afkaartu laba habay, afkaar taqyiiriya, islaaxiya, tajdiidiya jirtay. Tajdiidka bay ka bilaabaya in dib loo jadiyo afkaartii, dib wax loo akriyo.
Dib Gartay. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa qeybtii hore ee aan kaga hadlaynay Putin iyo caalamka. Waa qaybtii hore aan kaga hadlaynay Putin, dagaalka Ukraine, caalamka waxyaabaha ka socdo iyo weliba in badan oo ka fahmayno awoodaha say kala yihiin iyo maskaxyaha maskaxda ka dambeysa dhinaca Putin iyo weliba dhinaca Maraykanka iyo weliba waxyaabo badan oo ka socdo halkaas. Waxaynu markaa iminka gelaynaa qeybta labaad oo ah qeybta waddankeenii Soomaaliya, oo aad ogtihiin waxa ka dhacay maalmo dhoweyd, qaraxa ka dhacay, burburka, rafaadka macawisleyda, dagaalkooda, dowladda oo dhinaca, wadaadada, shacabka iyo dad badan oo kale oo dhinaca. Haddaba qaybtaasoo aan rajaynayo weliba inay noqon doonto qeyb aada u xiiso badan ayaa waxaa aanu ku soo qornay, sida aad arkayseen flyerka, fikirka ama waajihidda fikirka Al-Shabaab. Sheekhana, in la waajaho Al-Shabaab oo lala dagaalo iyo in la waajaho fikirkooda, labadaas maxaa u dhexeeya?
Jazaak Allah khayr. Wax weyn baa u dhexeeya. In la waajaho Falastiiniyiintu inay waajahaan Israa'iil iyo fikirka Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin in la waajaho, farq weyn baa u dhexeeya.
For real.
Israa'iil inay Xamaas waajahdo iyo fikirka Xamaas inay waajahdo, wax weyn baa u dhexeeya. Mithaal baan ku siinayaa. Nin Afkhay la dhahdaa jira, Israa'iil ciidankii ku jira. Waxaa la dhahdaa waa afhayeenka ciidanka dowladda Israa'iil.
Ninkaasi wuxuu ku hadlaa af Carabi, wuxuu soo galaa maalin walbaba iclaamka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta bulshada. Hadday jumco tahay wuxuu idhahdaa jumca mubaaraka. Muslim kasti meel kastuu adduunka joogo waa salaamaya. Israa'iil gacantiinii taagaysaa, nabad bay wadaa. Wuxuu soo saaraa ciidan ciidamada Israa'iil ku jira oo Caraba amba dad kaleeta oo tukanaya. Wuxuu dhahdaa waan u mahadnaqayaa ciidamada Israa'iil ee salaadii jumca oogaya. Dagaalka magaciisa waxa dhahdaa qaswul fikri, waa dagaal maskaxda. Jiilka cusub baa la fahmay Israa'iil waxaa dadka laga dhaadhiciyey waa cadowga islaamka. Waxaa laga leeyahay no, annagu waxaanay cadowga Xamaas, cadowga islaamka banihin. Generation badan baa ku qanci doona afkaarta noocaas ah. Marka inaad la dagaalantid fikirka ay dadku cadowgaagu sito iyo inaad la dagaalantid cadowgaaga labay kala tahay, saa u kala duwan tahay. Mithaal baan ku siinayaa. Dhallinyarada Shabaab la dhahdo way dagaalamayaan, dad bay qarxinayaan, waa suluuk, waa dhaqan. Dad bay leynayaan, waa dhaqan. Dad bay cadaabayaan, waa dhaqan. Laakiin dhaqankan haguu ka imanaya? Fikir buu ka imanaya. Dhaqankan iyaa samaynaya? Fikir. Maalik bin Nabi raxmatullaahi caleyh, mufakirkii weynaaye Aljeeriyaaga ahaa, Jazaa'iriga, wuxuu yidhi maa min suluuk ilaa wa waraa'ahu fikr. Qof dhaqan ma samayn karo ilaa waxaa ka dambeeya fikir. Waxaa jira qofka biniadamkii caalam alafkaar, caalam almashaacir iyo caalam suluuk buu ka kooban yahay. Annagu haddaan Soomaali nahay waxaan ka sheekaynaa caalam suluuk had iyo jeer. Wadaadadeenu markay diinta ka hadlayaan waxay ka hadlaan habluha xijaabtaan, waa caalamu suluuk. Inay gabadhu xijaabato waa dhaqan, laakiin maxaa ka muhiimsan? Inay garatay xijaabku waa waajib.
Iyo fikir ka dambeyso.
Fikirka ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa la isku diriraya maanta dumarka waa maxay? Waa dharka. Anu waxaa dhahdaa dhargelin iyo dharka bixin yaa is haysaa. Dumarka in dharka laga bixiyo waa fikir, in dhar loo gashana waa fikir. Waa laba xadaaro, waa laba ru'yo, waa laba vision. Kitaabka markuu qoray Abulacla Almawduudi, Xijaabu Almar'ati Almuslima, gabadha muslimadii inay xijaabato, waa kitaab 350 beja. Xijaabka intuu ka hadlay maad garanaysaa? 50-ka beja ugu dambeeya. 300 ee beesha kale muxuu ka hadlayaa? Dagaalka u dhaxeeya islaamka iyo kuwa dadka qaawinaya. Wuxuu kaa soo qancinayaa dhar maxaa loo xidhaa, dhar iyaa xidhaa, dharka goorbaa la xidhaa, dharka dhar waad fajacaysaa. Marka dambe wuu imanayaa xijaabkii, shuruuddii xijaabkuu sheegaya, arkaantii xijaabkuu sheegaya, aayadihii xadiisaantii ka baxaya. 300 oo beej ku soo qancinayay fikirkaaga, 100 beejna xukunkiibuu ku sheegay iyo suluugaaga
iyo libaasan yuwaari sawaatikum wariisha.
Waxaasoo dhan buu sharxaya. Cajiib. Waad fahamtay soo maaha?
Gartay.
Shabaabku waxay rumaysan yihiin caalam alafkaar ay ka soo saareen kutub oo lagu qanciyey inuu yahay manhajkii rabbaaniga ilaahiga ahaa. Idan shabaabku waa maxay? Shabaabku waa tacriifinayna. Tacriifku waa maxay? Waxaan samaynaa definition.
Ha, si loo ogaa
Maxay yihiin xarakatu shabaab? Waa la maqlaa un. Xarakatu shabaab waxay waa dhaqdhaqaaq islaami ah, isbedel doona, ku keenaya isbedelka xoog iyo awood. Waa intaa weyaan. Matalan Ictisaam soo qaado, waa xarakad islaami ah, isbedel doona, ku keenaysa isbedelka fikir iyo qancin. Hubka bad bay qaada, way iska disay, khalaas. Islaax soo qaado, waa urur islaami ah oo taqyiiri ah amba islaax iyo reformi ah, ku keenaya isbedelka qancin iyo nabadgelyo. Saas oo kale Tabliiqu waa urur islaamiya nabadaysan, ku keenaya isbedelka wacdi dadka, xadiis, nooleyn qalbiga.
Iyo khilaafka la iska ilaasho.
Waxaas waa wasaaisha taasi. Waa ila fahansan maaha? Marka shabaabku iyo Ictisaam iyo Ikhwaan iyo Tabliiq iyo xataa Suufiya. Suufiya maxay? Waa xarako islaamiya oo qalbiya oo raqaa'iqa Oo ruuxaaniya oo u socota in la ilaaliyo wixii dadku ay lahaayeen.
Iyo ruuxaani.
Isbedel ma rabteedu.
Sidii hore.
Sidii hore loo ahaado bas. Haddaad tiraahd markaa shabaab iyo maxaa ka dhexeeya ururada kale islaamka, xataa suufiyada, afar shay baa ka dhexaysa. Waa laga baxsanaya wax badan. Anu sabahay.
Maxay tahay afarta shay kale?
Horta waa wada xarakaat dhammaantood, waa ururo, waa dhaqdhaqaaq dhammaantood, waa wada islaam dhammaantood, waa isbedel doon dhammaantood. Kitaabkii sunnaha sare u qaadanaa bay leeyihin. Okay, intaa ma ka sameynaysa? Kama sameyno, ka sameyn.
Marka laga reebo suufiyo isbeddeldoon aan ahayn.
Iyaduna dee kitaabka sunnaha ma diidan dee fi qiraa'atiha, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay kayfkii. Waxay leeyihiin ictisaam tawxiidka iyo waxaan dagaalanaa shirkiga, bidcada, khuraafaadka, dadkaan noolaynaynaa, noloshaan galaynaa, ummaddu iyadaa maarata markaan bedilo xukunkuna wuu isbedelayaa, xukunkuna wuu isbedelayaa, leanna xukun waa ka mid ah dadka. Ikhwaanku waxay leeyihiin maaragtay ummaddaan u sheegaynaa tawxiidka, weliba xaakimiya ku daraynaa, maaragtay saddexdood maaha, uluhiya iyo rububiya maaha, iyo xaakimiyaan ku daraynaa, in alxukmu ila lilah waxaan sheegaynaa waxaasoo dhan. Waxaanan u soconnaa inaan mujtamaca madaniga dhisno oon sidaa u aadno kursiga, ama annagu ha tagno ama nin kaloo wanaagsan ha tago, laakiin dadka yaan hoosta ka soo dhisaynaa, beyt muslim, fardi muslim, maxay halkaan gaadhaynaa. Tabliiqu waxay leeyihiin magaaladaan dhex galaynaa, khuruujaan ku baxaynaa, ruuxdaan dhisaynaa, siyaasadaan ka dheeraanaynaa, maarata khilaafkaan ka fogaanaynaa, laakiin ujeeddadii waa maxay? Inay dadku diintooda ku laamaan. Okay, kuwana maxay leeyihiin? Intaaba way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin islaamku uu dhammaaday, looma fikirayo, ilaahay baa dejiyey, maad isku xakumaysiin mise waa maya? Iskuma xakumayno, sankayniga dolasha xoog baa lagu xakumay. Yastakdimuuna alquwa. Waxaa la isku haystay waxa weeyaan istikhdaamu silaax.
Hadday laakiin saas ahaan jireen markii hore, hadda waxaad moodaa inayba ka baxeenba, because hadda waxa ay wadaan Shabaab is horrible, this is terrible. Waxa islaamnimo xataa maaha waxay hadda wadaan. Ayagu ha isu arkaan hadday rabaan, laakiin sida hadda ay ku jiraan si laymankan lagu dari karaba ma ahaba.
Anugu way fiican yihiin kuma dhahayo.
Waa ogahay.
Waxaan ku dhahayaa fikraddu halkay ka soo khaldantay asalkaba. Dacwadda Nebi Maxamed sal alla alay slam halkay ka bilaamatay, halkay ku dhammaatay? Iyaguna halkay ka bilaabeen, halkay ku dhammaynayaan? Dacwadda Nebi Maxamed waxay ka bilaabatay dadka in la qanciyo, taqyiiru alqanaacaat lisinaacati almujtamac almuslim, dadka in la qanciyo si loo sameeyo mujtamac muslima.
Taa laakiin ayaga ajendaha uguma jirto.
Iyaga waxay ka bilaamatay taqyiiru alqanaacaat maaha, waa fardu alqanaacaat. Sidaa baan arkaynaa, qaata, haddaa qaadan weydiin qasab bay nagu tahay, waa xoog.
Aadan qaraa waa dilaynaa.
Waan dilaynaa. Marka maanta baa waxay qaldan yihiin, shalay qaldanaya ayaa man xamila calayna silaax, qofka hub noo soo qaata, laa yuxmalu silaax cala ahli lqibla, dad qiblada oo muslimiina hub looma qaato. Walidaalika xataa nabigu markuu dagaalka galay sal alla alay slam, subaxi wuxuu dhegeysanaya aadaanka fajriga. Haddii la aadaano magaalada ma weerarayn. Dad muslimiin oo tukanaya oo soomaya oo qur'aan akhrisanaya oo dikri leh, dad ducaaday laayeen. Cabdiqaadir Gacano in la dilo oo weliba la sheegtay in la dilay, nin mujaahid ahaayo oo muraabit ahaayo daaci ahaa, in maaragtay Sheekh Kashki ninkii loo la dilo, intaas oo ragoo culumo ah, oo dokteerkii la dilo, Axmed Cabdiraxmaan oo mufakir weyn ahaa.
Sheekh Dr. Axmed Cabdiraxmaan.
Yacni kul aljamaacaat, kul alxarakaat waxay ka dileen cuquushii iyo qulubtii yay ka dileen. Dhakhtaray dileen, injineeray dileen, professoray dileen, waxay dileen dadkii mujtamacan u ahaa maaragtay.
Sheekh, laakiin waxa ay dadka ay dileen iyo waxay baabaasheen iyo halaag ay geysteen in laga sheekeeyo waa la wada ogyahay. Qof walba xumaantooda iyo qaabdaradooda iyo dulmigooda iyo ijraamkay geysteen oo ka sheekeynaya. Maxaa loo baabi'in layahay oo looga soo wada horjeysan layahay oo laisugu wada tegi layahay? What is going on?
Okay, mushkiladda ka imanaysaa weyaan. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan annagu waa dhakhtarka markaad tagtid maaragtay, cindamaa tadhab ila almustashfa oo jiro aad qabtid oo xumad iyo tensionkaagu kacsan yahay oo wax kastaba kugu kacsan yahay, dokteerka markaad la kulantid saddex darajo ku maraya jarajaro. Jarajarada kood waxaa dhahdaa inuu kula sheekaysto. Jarajarada waxaa dhahdaa clinic, wuxuu ku seexiyaa sariir dusheeda, wuxuu la soo baxaa dhegtu wax gashadaa, qof kastoo u tago taabuu sameynaya. Halkee ku jiran halkaasaa leeda ku taabanaya, ku taabanaya, ku cilaa meesha markaa baashi dhagugu ayuu saa dhagaysanayaa, wuxuu kaa qaadayaa maaragtay tensionkii. Marka waa tiisa labaad weeyaan. Labadaas maxay u sheegaan dhakhtarka? Waxay u sheegaan jirada ku haysa maxay tahay
iyo nooca daawo ku daaweyn karta.
Wuxuu ku oranayaa soco oo dhiigaana iska soo qaad, raadiyaha soo mar, waxaa kale soo mar, waxaa kale soo mar, igu soo noqo. Imika ahaana kiinadan qaado, waxay kaa deminayaan xumadan iyo waxaan ku hayaan, laakiin dawadii ma daweyn.
Ninkii waa soconayaa ama gabadhii way soconaysaa, way soo maraysaa, way keenaysaa. Waxaa meesha markaa imanaya amraadii maradkii ku hay muxuu yahay ama amraaddii ku haysa. Iminku gudagalaya dhakhtarku inuu waa lagu jeexayaa ama waa lagu daweynaya. Waad fahamtay soo maaha? Annaku Xarakatu Shabaab soo la dhaqanay, waxaan soo dhaafi laanahay tii ugu horreysay. Atibaa ma jiraan, dhakhtarra, culimmadii dhakhtarra bay noqon waayeen. Waxay u baahan yihiin Xarakatu Shabaab atibaa, dhakhtaray u baahan yihiin la sheekaysta.
Yaa u noqon kara dhakhtar?
Waa soo wadaa. Adib bay u baahan yihiin. Kadib marka ay iminka la keeno afkaartooda in laga sheekeeyo waa talabaad weeyaan. Ta saddexaad waxay u baahan tahay inaan la baadho min ayna atat hadihi alafkaar, afkaartan halkay ka imatay. Waa in la celiyo afkaartii meesha ka imatay. Kadib marka meeshii lagu cesho inaa cilaajkii la qoro weeyaan. Soo fahmin?
Si fiican.
Okay, wa aya haddaba qofka waxaa samayn karaya? Waad fahamtay soo maha?
Yes.
Waxaa samayn karaa kow horta culummada, laakiin culummadaas waa kuwii
Culumadeed iyo culumadee badan tahay.
Saddex qolo culummada ka mid a shaqo kuma leh. Dadka waaciliinta oo dadka u xadiisa oo intay maskiidka soo kacaan dadka Ilaahay ka baqa idhaahda, waxay garanayaan u sheega, balliquu canii walow aaya. Dadka waxaa loo yaqaanaa Qur'aanka iyo xadiiska waacid, waa waaniye. Laakiin Soomaalida wuxuu isku bedelay sheekh, maadaama uu telefishinka in badan ka hadla, raadiyo ka hadlo, ma hadlo, uu xadiis badan sheega, dadka wuxuu ku leeyahay waa sheekh. Ma kala garanayaan sheekh, mufti, mufakir, faqiih Aacid ma kala garanayaan.
iyo waacid.
Taasi kaa horta shaqo kuma leh. Ka labaadaan shaqo kule waxayna qof faqiih oo taqliidi shaqo kuma leh, qof diinta aad u yaqaana laakiin traditional ah, maqlay uun kelmad la khawaarij, saa culimada ka maqlo, waa khawaarijtan bay ku celinayaan. Ma macnaa khawaarij? Aniga afkayga lagama maqlo waa khawaarij, mana aaminsan inay khawaarij yihiin. Si cad baan kugu sheegay maanta adiga sheekho.
Waa ku su-aasha oo soo noqonaya, muhiim bay aad iyo
Waxayna khawaarij u hayn baan kuu sheegaya. Waxayna khawaarij u hayn, ninka khaarijigii laba shay buu leeyahay. Waa inuu ka hoos baxa sulta sharciya. Iyagu maalintii abuurmayaan faraaq baa jirba, dowlad ma jirinba.
Lam yakhrujuu marka.
Lam yakhrujuu calaa sultaan sharci, faraaq bay ka baxeen, laysu khawaarij.
Bal alaa takunu nisbatan yunsab ilayhim khawaarijtii hore?
Sifaadkii khawaarijta leeyihiin.
Sifaadkii khawaarijta.
Tilmaamo khawaarij bay leeyihiin. Dad badan baa tilmaamaha khawaarijta leh oo muslimiina, iyaguna xabaday ka leeyihiin, laakiin madrasatu lkhawaarij maaha, fiqigii khawaarijtana male.
May haddii ay xataa leeyihiin maalan sifooyinkii khawaarijta qeybo badan oo kamid ah, faman shabaha abaha
Adu maad oran kartaa Nin kristana oo sifaad badan oo muslimiina le waa muslim?
yadlim. Nope.
Ma oran karaysid.
No.
Sifaadka laguma noqdo waxaas. Sifaadka qolo waad uga eegi kartaa wax kale. Sifaadkii khawaarijta way leeyihiin, laakiin male khawaarijta sifaadka weynaa.
Hadda
Taxqiruuna salaatakum lisalaatihim mabalaba, nagama cibaado fiicno.
Ko.
Qur'aanka markay akhriyaan waad tacajubaysiin, laakiin cunaha ma dhaaf, Qur'aanka kama aragno. Ilaahay cabsi badan ay u leeyihiin ma jiro. Dadka waa lasoo sakhraamiyaa qaar.
So waxay leedahay sheekhana, waxay leedahay in khawaarij la dhaho sharaf bay u tahay, way kasii liitaan.
Way ka liitaan, fiqiga khawaarijta ma leh.
Gartay.
Ta kale khawaarijta mar waxay qabteen khawaarijtu nin gaalo, nin muslimay qabteen oo sheekh weyna raximahumullah. Waxay ka yidhahdeen amuslimun am mushrikun? Ninkii wuxuu gartay hadduu muslim sheegto way dilayaan, waa khawaarijtu. Wuxuu yihi mushrikun maaragtay mustajar. Waxaana buhi mushrik nabadgelyo doonaya. Calaa fiqhin buu u jawaabay. Waxay idhaahdeen Qur-aanka waxaa ku qoran wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manaha. Mid gaaloo mushrika haddii uu yidhaahdo maaragtay mushrik baanahay, uu nabadgeli ku weydiisto, nabadgeli, Qur-aankana maqashi, Gaarsii.
kadibna u socdayna gaarsii.
Si bay sameeyeen. Markuu soo laamay lagu war khawaarij bay ku qabatay, haa, maxaa ka baxday? Saasaan ka soo baxay, soo muqafaliin maaha, fiqiga baan u sameeyey wuli. Haddaan muslim way dilayaan buuri, laakiin markaa mushrika way daayeen buuri. Kuwani muslim haddaa ka tirada way ku dilayaan, mushrik haddaa ka tirada way ku dilayaan, haddaa ka tirada kaafir way ku dilayaan, haddaa murtad way ku dilayaan. Nin baa miskiid ka sara kaxaya, wuxuu ku leeyahay qofka diinta waxaa ka sheega dila. Yaa dilaya? Sultaa dilaysaa. Ayna sulta?
Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo xiriir lala sheekada, hadda dowladdan cusub intii ay dhalatay waxay isticmaashay, weliba dhinaca waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inay ka bilaabatay inuu u isticmaalo inuu ugu yeero khawaarij, kadibna waa la qaadanaya. Hadda meel walba oo bayaan lagu soo saaraya khawaarijta ku qoran, waxay noqotayba wax oo Phenomenon wax Ha, caadi.
Caadi. Daahira, daahira.
Daahira caadi ahoo la wada isticmaalayo, meel walba lagu qorayaayo, sidii ereyga khawaarij inuuba wax cusub yaho dadku iminka ay soo baraarugeen baad moodaaba. Ujeedaday ka leedahay dowladdan inay khawaarij isticmaasho, ma ujeeday ka leedahay mise maba fahansanaba? What is going on?
Horta waxaa jira horta waa loogu horreeyo, waxaa soo isticmaalay Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo raximahullah iyo yaa soo isticmaalay oo kelmad alkhawaarij.
Inta aa sheegtay maxaa ka dhexeeya?
Kuwe?
Intoodaba ma isku xaraka?
May, waa isku culumo.
Ma isku culumo?
Waa culumo oo kibaaru culamaa ay Soomaaliya ku jiraan. Nina waa aabihii salafiyada, nina waa aabihii hore Ikhwaan Islaaxa, Nuur Baaruud, nina waa mar Aala Sheekh, marna wuxuu soo maray kullu jamaacadu soo maray. Aniga Cali Wajiis uu soo wada maray, iminkana wuxuu waan wada ahay.
Cali Wajiis.
Marka fariid weyaan u wadayay Cali Wajiis. Marka saasay yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay yihiin hay-adda la yidhahdo culamada Soomaalida.
Gartay.
Okay, way isticmaaleen kelmadda khawaarij, culamada Soomaaliya isticmaasha. Doctor Xamzana waa nin wadaada oo islaami oo islaaxiya, uu garanayaa inuu isticmaalo alfaadda islaamka si dadka loo kiciyo. Waxaa jira wadaadka haddaad la dagaalamaysid waa inaad isticmaashid kelimaad aad kula dagaalantid wadaadada. Waxaad odhanaysaa waa gaal, takfiir, si dadku u nacaan. Waxaad odhanaysaa waa bidcoole, waa faasiq, waa khawaarij, waa dagaalka, waa hab dowladaha cilmiyeed waxay isticmaalaan, waa khaa'in, waa maaragtay, waa amiil, wuxuu u shaqeeyaa reer galbeedka.
Khaa'in watan.
Waa khaa'in watan, waa alfaad la isticmaalo Si dadka loo kiciyo, qofka lagu diro.
Jaajuus.
Aniga waxaa muhiim ma aha. Aniga waxaa muhiim afar shay waan kuu sheegaa. Number one, inaan ictiraafno inay yihiin ciyaalkeennii. Haaulaai abnaa'una, waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii.
Shabaabku.
Shabaabku waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii. Kow, annaka Soomaali weeyaan, maaha cirka kama iman. Aglabuhum.
Adi haddaad dhihi karto waa ciyaalkeennii, ka waran hadday jiraan culamo kale oo aan dhihi karin waa ciyaalkeennii, oo hadday dhahaan waa ciyaalkeennii loo fahmayo inay ayagu abaabuleen oo dhiseen?
Saa uma jeeda. Anigu jidh ahaan bay ciyaalkeenni yihiin. Oday Soomaaliyeed baa dhalay, islaan Soomaaliyaa dhashay, waa muwaatiniin.
Maxaa xal u ah marka in lala dagaalo?
Soo imika Axmed kan maxaa Axmed Madoobe Soomaaliya waan ahaan jiray, soo ma dhihi?
Ciyaalkay ii beeli jireen beeri.
Ma dhahay? Maantana madaxweyne ma ka yahay
Jubbaland.
Jubbaland?
Yes.
Dee maxaa loogu oranaya khawaarij waan gudilaya soo martay, waa ka toobadkeenu leeyahay? May, lianna waa Soomaali, xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Soo wasiir lagama dhigin, muxuu ahaa sheekh iminka soo noqday?
Robo.
Robo. Shalay buu ka yimid isagoo.
Soo wuxuu yidhi waa amiirkaygii buu ahaa buu.
Amiirkayga waa qoslaa, iska faraxsanaa, soo maha? Okay, muxuu ku noqday wasiir? Waa muwaadin Soomaaliyeed, soo maha? Kan iminka joogana waa muwaadin Soomaali. Yani waxaa leeyahay ictiraafna inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed.
Gartay.
Labo, in uu yahay urur islaamiya oo annaku aan aabba ka ahayn, oo qaarkood ay ahaayeen Itixaad, qaar Ictisaam, qaar Salafi, qaar Ikhwaan, qaar Tabliiq ahaayeen. Sabada kama iman weligaaba diidiid.
May, laakiin qofka la dagaalayo goorta uu la dagaalayo ma dhihi karo waa ciyaalkeennii, sababta ah wuxuu rabaa inuu isticmaalo alfaad ama erayo uu ku fogeynayo dadka, ku kicinayo. Siyaasadana saa u shaqaysaba, cidda aad la dagaalayso waa inaad Ceebahooda sheegto.
Wuxuu rabaa faqad.
Ceebahooda markaa sheegtid kadibna aad la dagaashid. Hadda Al-Shabaab waxaa lagu jiraa meel markaa dhahdo ilmaheenni iyo dhiigkeenni iyo jirkeenni waxaa soo gelaya turniin baa kaa muuqanaysa, nooc turniin ah.
Sax weeye, fikrad fiican weeye.
Ma fahmaysaa? Iyo naxariis. Si aysan marka u dhicin noocaas turniinka ah iyo naxariista ah, inaad iska fogeysaa kuu fiican inta aad la dagaalayso.
Anaa kuu sheegay mid kale.
Markaad guulaysato waxaa rabta dheh.
Waan fahmay, waan fahmay. Mid kale aan kuu sheegaya. Annagu marka aan dagaal ku jirna, dagaalku waa laba weeyaan: xarbi istaraatiijiya iyo xarbi taktiikiya weeyaan. Alfaadani waa taktiiki, ilaa imisaa taktiiki wadi doontaa?
Waa ku daalin maaleda.
Alfaadda istaraatiijiga isticmaal.
Maxaa istaraatiiji ah?
Istaraatiiji waxaa inaad dejisid mashruucii lagu soo aqalgelinayay dadka.
Soo ka mid maaha Robow wasiirnimo ka dhigiisa iyo soo dhaweyntiisa? Soo ka mid maaha qayb? Soo kama aha?
Waa suurtagal, laakiin meesha laga bilaabay anugu ra'yi baan ka qabaa, iminka taa uma fadhino. Laakiin aniga waxaan rabaa dadkan in lagu qanciyo in ay ka soo baxaan Shabaab oo ay ku soo hoydaan aqalkoogii hooyo. Dhabta Soomaalida ku filan oo uga muhiimsan dhabtan ay ku fadhiyaan. Waa laba. Waan soo wadaa iga dhexgelisa ugu gaari karo fikradu way ga halaabaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, si ay meesha uga yimaadiin, meesha ay marayaan ha dhisno.
Meesha iman lahayn wayba qarxiyeene.
Iyagu ha qarxiyaan, laakiin adu dhis, ad waxba dhisay ma ka waran?
Ka daran.
Haddii dowladnimo socon oo la kala dambeyn socon, waa muhiim weeyaan. Afar, taswiiq ay hayaan taswiiq ka fiican sameeya. Hadday maxkamadda dowladdu lagu qaadanaya rishwad oo waxba ay dhammayn karayn, oo iyagu markay xakumaan wixii ay dhammaanayso, dadku iyakay jeclaanayaan. Ilaa iminka khaladka ay galeen waa khaladka ay ku galeen ceelashii ay burburiyeen, khalad weyn ba u galeen maarata mucjisadayda. Haddayna taa gelin qimay socdeen. Dadku waxay kuleeyihiin guryaha yakaa noorida, waxaan u siinaa cashuurta, waa sidaa, waxaan bixinaa sidaa. Marka adi maxaa laga rabaa ka dawla? Tuxarib il afkaar, wax fiican samee. Maxkamadda ninka fadhiya $1000 bishiisii, $1500 si muxuu rishwa u qaadanaya? Limaada yartashi? Ninka askariga ee marka la diro dadka soo kala bixinaya, rishwo siguna u qaadan, mishaarkiisa hagaaji. Haddaan waxaa hayn, sideenu mishaarka u hagaajinaa? Shir u gala. Yani dowladnimada dhismeeya ka fiican in lagu mashquulo shabaab oo qoraate. Shabaabku waa ficlan waa problem dowladda haya, laakiin badiilkii dadku ma arkayaan. Waxay dhahdaan Soomaalidu, waxay tidhahdaa amba waxay tidhahdaa qaacido qaanuuniya, qaacido cilmiga siyaasadda ah: cadamu lbadiili badiil. Haddaad badiil samayn weydid,
Saasaaba
ka kalaa badiila dee, fowdada badiila, laakiin badiilkii kan meesha maaragtay xarbi iclaami oo istihlaaki oo dadka la wareeriyo oo dagaal baan qaadaynaa, shabaab waan tirtiraynaa, waan baabi'inaynaa. Fikirka shabaabka hadduu xitaa hubka dhigaan, xaafaduu imani, khalaaya naa'imu noqoni.
Markuu doono soo kici karaa.
Wuu soo kici karaa markuu doono.
Marka
duruuf baa abuurta shabaabka.
Marka fikirka Fikirka hala waajo.
Tadarufka. Fikirka hala waajaho, dadka fikirka hala nacsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed fikirkan ha u aragta fikir qaldan ma aha, u qaldan yihiin, laakiin marka guryaha banana waar iyakaa dhaaf.
Sidee kula tahay tusaalayaasha ugu fiican oo fikirka loo waajihi kara maxaa ka mid
Horta eeg, horta waxaan waa tadaruf, waa xagjirnimo. Saxwada islaamka, baraaruga islaamku, waxaa jirta dhex weyn iyo laba daraf. Dadku dhexda weyn ma arkaan, laakiin laba daraf bay arkaan.
Maxaa dhexda weyna?
Dadka fara badan markay wadaadada ka sheekeynayaan, wadaadada caayaan. Wadaadadu, anu waxaan dhahdaa, Soomaaliya maanta badbaadada waxaa keenay saddex shay. Horta waa inaad taa isla garto. Wadaadkii 90-kii dhexda xidhay ee jaamicadaha dhisay ee iskuullada dhisay, maalin qaban Jaamacadda Muqdisho ka hadlayay, Jaamacadda Muqdisho, jaamicadaha kale oo dhan ee jira waddanka, maxaa dhahdaa, madaariska, nabadgelyada, maxaakimtii, waxaas oo dhani Soomaali inay badbaado waxaa maanta timirta in loo soo qaado Soomaalida la nooleeyo wadaad baa keenay. Wadaadku wuxuu ciyaaray dowr xayawi ayuu ciyaaray oo nooleynta ah. Laba, waxaa Soomaali badbaadiyey dadka dibadda jooga, waxay dirayeen yaa badbaadiyey. Arrinta saddexaad ee dadka badbaadisay maxay ahayd? Waxaa badbaadiyey wuxuu ahaa dad Soomaaliya oo raba inay dowlad u dhalato oo ka hadhi waaya dowladdii. Saddex shay baa badbaadisay. Marka dhexda ayaa fadhiyey, wadaadada baa fadhiyey, saxwada ah, tabliiq dheh, salafi dheh, ikhwaan dheh, suufi dheh, dhexday fadhiyeen. Waana muctadiliin, waa dad wada wanaagsan inta ugu badan. Labada daraf waa maxay? Daraf waxaa dhahdaa shabaab waa mutadarif, darafna waxaa dhahdaa madkhali, waa jaami. Wuxuu ku leeyahay boqorku waa ilaahay, haloos fadhiyo, maaragtay, waxba la bedelin. Halkaa waxaa ka dhalatay jibriya siyaasiya, halkanna waxaa ka dhalatay qolo diintii dadka ku qasbaysa oo laynaysa. Labada daraf baa la weyneeyaa iminka, mana weynana ficlan, inta dhexda ka weynan. Marka maxaa dhacay? Qoladan dhexda fadhidaay faacil maaha. Maxagay tageen? Wadaadada aan ammaaneen jecelahay waan sheegaya, halkay tageen? Saddex meelood bay u kaceen. Qolo waxay u kacday iskuul asaas, madrasad asaas, jaamicad asaas. Waxay ka tageen wacyigii iyo dacwaddii, tacliim baan ka shaqaynaa bay dhahdeen. Dadkii markaa shabaab baa iska qaadanaya. Qolo kalena baayac mushtar. Iminka bal Soomaaliya tag, ay waxaad gashaa muasasa lacagta alla, wadaad garla kaa soo bixi, lacagta iyo kaas ka haysta, lacagta ka shaqeynayaan, karay karanayaan, badhadhana aqalay dhisayaan, habsmanayaan, dadka isku dhisayaan, dadka kala furayaan.
Mostly waa la aaminay.
Waa la aaminay, laakiin lacag bay ka shaqeyn. Nin lacag ka shaqeynayana u mashquulaa.
Waxyaala ka muhiimsanaa jiray dabcan.
Arrinta saddexaad ay tageen waa maxay? Waxay tageen wacdi, inay xadiisaan bas iskana ilaaliyaan labadaa qolo midna inay taabsadaan.
Maxaa dayacmay?
Waxaa dayacmay mujtamacii.
Sidee u dayacmay?
Bulshadii baa dayacantay. Waxay noqdeen bilaa qiyaada ruuxiya, hoggaan ruuxiya weyday, qiyaada fikriya weyday, hoggaan fikriya weyday, qiyaada siyaasiya weyday, hoggaan siyaasiya weyday. Waxay heshay Qiyaadada daa'ishka ay ku ciyaaraysa kani kale boqorka waa lama caayi kara, lama taabsan kara diinta.
Laakiin hogaanka ruuxigaas oo lama burburin markii lala dagaalay suufiyada, because suufiyada dhinaca ruuxaaniyadda dhinacooda u badan inay dadku ka dambeeyaan oo sheekh hebel lahaan, ixtiraamkii wadaadka soo markaas ma yaraan?
Maya, u yaraaday ma dhahayno. Khaladku wuxuu ahaaba qofka Soomaaliga ma tahay xadaaro male. Miyi baan ahayn diin la haysataa, reer miyi diin haystaan ahayn, wax walba horaan uga tagaynaa. Iminka Turki oo kale saxwa islaamiya ka jirta xoog badan, laakiin waxay uga haystaan madhabkii Xanafiyadana waa haystaan, Suufiyadina waa haystaan, wayna yaryareeyeen khuraafaadadii ku jiray. Salafiyadii wax ka soo qaateen, ikhwaan wax ka soo qaateen, tabliiq wax ka soo qaateen.
Seen laga rabay annaga inaan suubino marka.
Way Turkiyeeyeen. Annagu markaa maxaa nahay? Annagu mujtamac baadiye ka imanaan nahay. Wadaad yaroo suufiya noo sameeyey diin, isagu uu diin u arkay. Waxaa noo imatay salafiyo socoto, timirna wadato, xoogna wadata, way jidhay. Wadaadkii yaraa orod buu is dhigay, wuu sugayey, meel buu fadhiistay. Iyanka markii salafiyada yar waa ka soo baxay. Ikhwaan baa yimiday, waxay idhaahdeen maaragtay islaamku waa diin shaamil, qurux badan yihiin, fikra caalamiya, labisan yihiin.
Labisan yihiin,
Kuwana qaaraa ku dayday tabliiq iska yara suufiyana soo maray, war kuwana ku yaro ka fiican baba. Annagu kolba modelkaan raacayna, lianno asaasiyadaan ilaalino ma lihin. Inka ducada jamaaci oo kale marka Turkiga tagtid, wadaadku markuu salaada ka baxo, subxaan Allah, alxamdulillah dhahdo, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana.
Aamiintu waa lagu wada khasban yahay.
Aamiin baa leeyahay, sal Allah calaa Muxamed, bas intaa oranaya. Annaka waxaa waa bidco. Bidcada maxay tahay? Ma idaafi baa, ma bidca tarkiya? Noocyadii bidcada looma sheegin. Ya waa bidca nooceeya? Waa bidca idaafiya. Nebigu wuxuu yihi laa tadacanna dubura kulli salaad, salaad walba gaadaal markaad tukatid ha ka tegin inaad ducaysatid, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika.
Fardan fardan.
Fardan fardan, saa loo macneeyey. Haddaan jamaaca ka dhina ka waran?
Labada way noqon kartaa, bidcana way noqon kartaa.
Bidca way tahay oo nebigu waqtigiisa ma jirin, laakiin waa noocee? Bidca idaafiya waxaa jira la dhahdaa, waa bidco sunno ka laalaata, sunnay haysataa bidcadani. Maxamed Ghazali raximahullah wuxuu yidhi Maxamed Ghazali wuxuu yidhi uriid buu yidhi an inaan bidcaan arki buu yidhi, waxaan rabaa inaan ka takhaluso.
Waa loo dulqaadan karaa.
Hadda ka u fiirsaya, bidcaan heli buu yidhi, waxaan yidhi inaan ka takhaluso rabaa buu yidhi, fa araaha mutacalliqatan bisunna, waxaan arkaa buu yidhi sunno ka laalaata, fa atrukuhaa xiinan, waa iska yaradayn buu yidhi, si aan marka ay dadku bislaadaan bidcadii nagu dhifto sunna iyo hadhi karo. Soo waxaad garatay?
Hadii kale waa isla go'ayaan.
Caqliya istaraatiiji, xataa daacigu wuxuu bay caqliya istaraatiijiya.
Gartay. Mawduucii marka aan kusoo noqonno si aanan uga bixin dhinacaas oo aanan ugu fogaan dhinacan kale, tusaalayaasha aanan ugu fogaanin.
Waqtigiina waa nagu fogaaday.
Dadka dagaalamaya marka hadday usoo noqoto waa dhowr nooc: dowladda, culummada, shabaabka, Afrika, caalamka, kulli waxaasoo dhan. Maxaa looga guuleysan layaa Al-Shabaab?
Shabaab maxaa lagu guulaysan lahaa? Su-aal baa taalla. Dagaalka Shabaab lagula jiro istaraatiijiyad maaha. Waa ku waa iyagu maxay sameeyeen dagaalka? Maxay Annaguna waa ku dhifo ka dhaqaaqo.
Ku dhufo ka dhaqaaqaya.
Marka waxaa is hayaa laba qoloo rabta labaduba in laysku noolaado. Lan haddii Shabaab dhammaadaan, dad badan baa bilaa raashin noqonaya oo Shabaab ku nool.
Maxaa ka wadaa?
Maxay u fadhiyaan qolada Xalana fadhida meesha? Maxay ka qabtaan qolada Xalana? Maxay qabtaan?
Caalamka.
Maxay caalam Soomaaliya maxaa caalamka doonayaa?
Inuu wax islaaxiyana wuu rabaa, mushaaharaad badan iyo kontraktiyana wuu ku qaataa.
Wax islaaxinayaan ma jiro.
Say sheegtaan.
Istaraatiijiyad ba u fadhiyaan caalami ah. Marka istaraatiijiyadaasi waa inay hesho waxa la tabriir. Maxay ku fadhiyaan? Waa maxay waxaas? Waa in faraq siyaasi uu jiro, waa inay siyaasaddu faariq ahaato. Marka maadaama ay faariq tahay, way fadhinayaan, hayaata way soconayaan.
Hadduu filin ka dhamaado marka lacagta waa celis.
Malacto celis ama babo joogayaanba, limaada ay joogaan iska soo aloonaya. Ciidamada Afrikaanka iyo kumaankuka maxay u fadhiyaan? Shabaab baan la dagaalamay fadhiyaan, lamana dagaalamaan. Okay, siyaasiyiintu maxay u galaan siyaasadda adduunka? Maxay kasoo iibshaan? Shabaab baan la dagaalamay, shabaab baan la dagaalamay. Adduunka maxay shabaab baa laga soo iibiyaa. Walidaalika anu waxaan u fiirsadaa heshiis kastoo la galaya Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Yurub iyo Maraykan ay la galayaan, waxaa ku qoran la dagaalanka tadarufka, xorakada baa la dagaalamayna.
Haddii kale proposalka waa
iyo badda maxaa loo jiray wixii badda maxaa loo jiray kuwii badda maxaa loo jiray?
Pirates, burcadbadeed.
Burcadbadeedka.
Qaraabsanada.
Burcadbadeedka badda waa dhulka shay la sheego. Ciidamada Jabuuti joogay intaa le waxay ku leeyihin waxaan u joognaa la dagaalanka Shabaab, burcadbadeedka badda. Midna uma jooga labada.
Burcadbadeedka baddana waa la sameeyey, Shabaabna lama sameyne, waa la naaxiyey. Shabaab waa la naaxiyey, waa la daayey. Marka arrimaha waxay keenayaan in istaraatiijiyad maqan tahay, in lala dagaalamo ay maqan tahay. Qaraarka lama qaadan, decision ah ha tirtirna lama qaadan. Dowladda Xasan way qaadatay imika, laakiin waa bilaa tol. Tol ma haysata caalamiya, waxa la galaya ma arkay anugu. Xataa waxaa loo biiriyay, sanad baa loogu daray ciidamadii, maxaa la odhan jiray?
ATMIS.
ATMIS maxaa loogu daray sanad? Maxay qabtaan? Maxay guula xaqiijiyeen? Maxay kasoo Shabaab kasoo guula xaqiijiyeen? Meelahay degan yihiin iyo meelaha Shabaab degan yihiin dadka degan iyay jecel yihiin.
Sheekh, magacooda marka hore waxaa la dhihi jiray sida qaabkay u joogaan inay ahaayeen peacekeepers, inay ilaaliyaan nabadda. Hadda waxaa laga dhigay, loo rogay peacemakers, inay sameeyaan nabadda, which means inay dagaalada galaan. So dowladda laftirkeeda soo ma aha inay tiraahdo oo hadasho hadday tolka waa in ayada suubsato? Yaa u suubinaya haddaa dowlad dhan adiga tahay? Yaa tol kuu suubinaya haddaa tol
Horta dowladda ma la ictiraafay iminka? Adduunku wuu ictiraafay.
Yes, su-aasheeda waxay tahay dowladda laftirkeedu may soo saarto qaanuun iyo cod ay codsi ay leedahay dagaalkan Shabaabka haddiinan ATMISow nala geli karin joogitaankiina ma sii jiri karo.
Su-aal baan kuweydiinaya, su-aal baan isweydiinaynaa. Dowladdu may haysataa awood ay ku soo saarta qaraar ay qaadato waxay ka yeelaysaa Soomaaliya? Hada su'aal muhiim jiddan. Ta kale waa inaan garanno cilmiyan dowladu waa saddex: dowlado siyaadadoodu kaamil tahay sida Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, iyo dowlad siyaadadoodu naaqis ay tahay sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo waa naaqis, waa nus. Lianna ciidanka Maraykanka fadhiya Qatar, istaraatiijiyadda ay u fadhiyaan lama ogeysiiyo dowladda Qatar, waxba loogama sheego. Naaqis waa siyaada naaqis ah. Iyo dowlad waxaa jira siyaadadoodu mucdim tahay, ay jirinbaba. Annaga ka mid ah, Soomaaliya iyo Jabuuti waa ka mid ah. Hawada waxaa maraya warma haysid, waxaa baddaada ag maraya warma haysid, xuduudaada dheer yaa soo socda yaa warma haysid, yaa soo galaya ka baxa warma haysid. Qaraarka aad qaadan karaysid muxuu yahay? Man laa yamlik quuta yowmi laa yamlik qaraarahu. Qofka aan ummadiisii cunto siin karin oo abaar ka sheekeynaya sanawiyan Go'aan ma qaadan kara.
go'aan ma qaadan karo.
Inaan been isku sheegna maaha. Marka halkaa iga dhig qaraarka isaga. Laakiin ciidanka waxay oran karaan, Jimciyadda Qurumaha iyo Africa waxay oran karaan ciidanka dagaalka galaya jenaraalo Soomaaliya xakumaya, dagaalka waxaa gelinaya hogaamiyaal Soomaaliyeed, iyo keena amarka qaadan karayaan. Intaasaan ku darsan karana haddii laga aqbalo istaraatiijiyad aan dejinay baa lagu shaqayn. Markaa haddii aan taa laga aqbalin, ciidan walba wuxuu ka qaadanaya amarkiisa wadan Ugandheegu Ugandhu ka qaadanaya, Kenyagu Kenya ka qaadanaya, Rwandeegu Rwandu ka qaadanaya, Jibuuti Jibuuti bay ka qaadanayaan.
Horta intaas la gaarin, ATMIS inay dagaalka Shabaab gashaba ma bilaaban. Taa horta soo in la ogolaado kama horeyso?
Ma ciidanka Afrikaanku inay galaan?
Ciidamada Afrikaanku inay galaan.
Maadaama ay leeyihiin sinaacatu salaam baan samaynayna, dagaalkan galanaa bay ujeedaan. Imika waxaan ka dhaqaaqaynaa waxay yidhahdeen, ficilkooga waan eegi doonaa. Laakiin adiga waxaa kaaga horeeya inaad taa soo bandhigtid. Midda labaad ee saddexaad waxa weeyaan, ciidanka Afrika keenistii la keenayey waxaanan ka sheekayna maahayn. Ciidanka Afrika waxa weeyaan laba sababood baa loo keenay. Sababta kale waxa weeyaan shicibka Soomaaliyeed in madaxooga laga masaxo inay dad Carab cilaaqa la lahay aynan ahayn. Ciidamo Carabeed maxaa loo keeni waayey? Muslim waa kii Bakistaani mar la keenay, soo maha? Maxaa loo keeni waayey? Madaxiina ka baabi'iya, Muslim iyo Carab baan wax isku nahay, madaxiina geliya, madow baa tihiin, dadka Afrikaanka qaraaba ini ah. Taas kuma fahmaya istaraatiijiyada, ma fahmayaan. Istaraatiijiyadda labaadi waa maxay? Dadka 90% la keenay wadadaan Muslim ahayn, akhlaaq xumaday ka shaqeeyaan mujtamaca. Reer Jabuuti baa ugu roona Muslim, soo maaha? Dumarkii guursaaniye kuna, maadaama wax kale samayn kari waayeen, guurkii badiyeen. Waxaan waa siyaasad laga dan leeyahay qadaaya ukhraa ee waxaan aan ka sheekeynayno dowladuhu markay fadhiyaan kuma jirto. Akhi, qof Soomaali u daranaya kuma jiro.
Annaga Soomaali.
Maa xaka jildaka misla dufrika, Carabta tirahdaa, jirkaaga waxaa kuu xoqi karoon Ciddidaada.
Ciddida.
Sida u xoqdo qofku u xoqay halkaaga xoq ah may maad gaadhin ah war idii budka ah waa ka. Laakiin dadkii ku xoqay oo dhan maxay sameeyeen? Waxba sameeyeen.
Soomaaliya xalkeega dibadda laga doonay waa qalad weeyaan.
Aan usoo noqono Soomaaliya, maxaa u dan ah iminka? Inay dadka kiciso, ay dagaalka si fiican u galaan, aysan cid kale ku tashanin, mase culummada Soomaaliyeed ee dhaqaalihii haystaad sheegtay, ee masaajida jooga, ee mikrofoonadii oo dhan haysta, inay iyagu dagaalka si fiican oo af iyo adinba soo galaan, oy u sheegaan dadka dhahaan dagaalkan waa xaq, waa jihaad, ha la galo, intaan ka badan lama adkaysan karo? Sababtoo ah waxa laga xumaado naxdinta le waxa waaye inay Qatar wado hadda heshiis ay dowladda ku leedahay la heshiiya Shabaabka, markay arkaan Shabaabka inay sii wiiqayaan, si aanayba usii wiiqin mashruuca aa sheegtay ee caalamka ka jira, istaraatiijiyadda ee mushaarka lagu qaatay, ee kontraktiyada, ee akhlaaq xumada lagu faafiyey, ciidamada Afrikaanka u joogayaan inta kuwa xalana ay ku baraaraysan yihiin, ay ku barwaaqaysan yihiin meesha suu usii jiro. Qatar waxay wadaa la heshiiya Al-Shabaabka, dagaalkiina ha joogsado, sidii horena xaalada ha kusoo noqoto, dadkii xooggooda hana haystaan.
Maxaa ka qabtaan dheh?
Maxaad ka qabtaa arrintaas? Also, this is the most important part, culummada waa ogeyd guddoomiyihii gobolka Mudug markuu lahaa mu'adinka wuu idhibaa, sababtoo ah waa maqlaa, mana aadi karo oo baqaya. Culimmadiina khudbooyinkii waxay ka hadlayaan iyo wax walba waxay ka hadlayaan waxyaabo kale, xataa khitaabka khudbooyinka iyo haddii la baabi'inayo Shabaabka fikirkooda, soo khudbooyinkii iyo wacdigii iyo wax oo dhan inuu isbedelo, xaalad dagaal la abuuro maaha. Culummada maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi culummadu waa meesha ugu dabacsan ee lasoo wada eegayo, la rabana in laga dhigto dab lagu ololiyo, lagu dhaafo dariiqa. Hadalkaaga u fiirso.
Yaa ka dhigan rabo?
Dowladuhu yastakdimuuna alculamaa, culamadu inay shaqaysiiyaan bay doonaan. Ayaan dhaweyta madaxweynuhu culummadu u yeedhay, wuxuu ku yidhi sidaa u hadla. Isaga amraya culamada? Culamada Ilaahay baa amraya, kitaabkii sunnaha amraya. Sidaa u hadla waa qalad, waxaa noo sheega waa qalad, waxaa noo dhaha waa qalad. Sheekh looma sheega siduu hadlayo.
Microphone ma hadlayo.
Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah.
wayakhshawna
Risaaladda Ilaahay bay dadka gaadhsiinayaan, ruuxna kama baqayaan. Ilaahay bay ka baqayaan, ruux kalena kama baqayaan. Hada huwa shicaaru alculamaa. Caalimku hadduu dhegaysta madax uu siduu madaxu doonay u hadlo, caalim maaha, waa murtasiq. Waa number one weeyaan. Number two, anu waxaan qabaa culummadu inay isku yimaadaan haddii la doonayo gargaar, meeshay doonaa ka helaan, hay-adahan baananka iyo waxaa ka helaan, inay isku yimaadaan. Laakiin ma aha isku imad iclaami ah saa badi la sameeyo. Waxaa la dhaha mataqaanaa, igu sawir, igu sawir ma baahnin. Daahyada xidha, albaabada xidha, Gudaha gala, ininkoo qura fadhiista.
Keligii.
Xamar iskugu yimaada, Hargeysa iskugu taga, Jabuuti iskugu taga, Nairobi iskugu taga, ayi makaan culamada Soomaaliyeed ha isku imato, ha isxerayso, 7 cisha ha fadhiisato, si xaqiiqo cilmiya ha uga sheekaysato kayfa wa mataa, waxaa goormaan bilownaa, seen u bilownaa, iyaana bilaabaya manhajkooda dejisana soo baxaan. Marka ha qabtaan war iclaamiya bes, ha sheegaan bada'na. Maraykanku markuu weeraray Ciraaq wuxuu yihi badat alxarb, dagaalku bilaabay, laakiin muu noo sheegay soo dagaalami doono. Haddaad aragtid qof kule waan dagaalamayaaye oo sii hadashay.
Waa booto.
Labo weeyaan. Saddex, waxaa anigu qabaa culummadu hadday iminka hadlaan, guryo ku hoydaan caadi ah, halkaa ras laga wada dhifanaya. Masaakiin weeyaan culimmadu, wax ilaaliya male. Dhowrka sheekh ee hay'atu kibaar culamaa, sheekhi maaragtay, Ilaahay xafidee, maaragtay culamada ninkaan kuu sheegayay Bashiir iyo waxaa lagu ilaaliyaa baabuuro gaashaamaysan, baabuur gaashaamaysan bay ku jiraan. Dumarkooga loo ilaaliya, kaa la ilaaliyaa. Hadday keligood dariiqa maraan waa la dilayaa. Imise goor baa Sheekh Baaruud la dili gaadhu Ilaahay bixiye isula dhiban marka.
Iyo Sheekh Bashiir ba.
Iyo Sheekh Bashiir ba. Culimmadu waa masaakiin weyn, culimmadu waa masaakiin weyn, waxa ma hayaan. In la doodoontana waa qalad, laakiin culimmadu waxay dejin karaan istaraatiijiyad, xoolahana tujaartaa bixin kara bilaa iclaana. Kadibna waxay sheegayaan inuu dagaalkii bilaabmay, wayna bilaabayaan. Dowladda iyo madaxda adduunkana waxay ka codsanayaan waxay karayeen. Arrinta afaraad, waxaa loo baahan yahay dagaalka Shabaab lala galay in la tanwiiciyo. Tanwiic waa maxay? In caqliga lala hadlo.
In Soomaali la qanciyo, in dhallinyaradan la qanciyo, in waxyaalo badan la isticmaalo oo kala duwan, in caalamka la qanciyo. Markaas baa dagaalka habab kala duwan oo siyaasiya, iqtisaadiya, ijtimaaciya, fanni ah, iclaami ah yaa loo galay oo mutakaamil ah. Marka aniga nafteeda baryahan waxbaan qorqoraa, maadaama shir culimo wax soo socdo, waxaan ka dhacal rabo, waxbaan diyaariyaa naan u diraan rabo. Marka saasaa la yeeli karaya, wallahu tacala aclam aclam.
Yartay, dhowr goor waxaa soo bandhigtay xalal. Xalkee ugu suuban baa malaynaysa?
Xalka ugu suuban waa eeg, horta fikirka shabaabku waa fikir mutadarifa. Fikir mutadarif saddex arrimood buu leeyahay, dadkeenu ma garanayaan. Waa fikriga mutadarifku waa fikri ka soo horjeeda fitra alinsaaniya, qofka bini aadamka ka soo horjeedaaba isqarxintaas maaragta iyo waxaad maqlaysid iyo fiqiga iyo fatwada maqlaysid waa fikir alinsaaniya.
Bini'aadanimada.
Labo, waa qasiir alcumri.
Waa cimri gaaban.
Oo cumri gaaban yahay. Saddex, muxuu yahay arrinta saddexaad uu leeyahay? Waxa uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu sameeyo uu raad ka tago waa deg deg, wax weyn buu sameeyaa, laakiin mar ka dambe athar male. Annaguna waxaan haysanaa islaamkii oo fidraddii aaminsan oo cumrigiisu dheer yahay oo athar yeelan karaya. Marka maxay inooga baahan tahay si aan ula dagaalano? Waxay u baahan tahay in la dejiyo istiraatiijiyatu almuwaajaha si looga hortago, oo laga bilaabo caalam alafkaar, lagu xigsiiyo caalam almashaacir. Dadka waxaa jira si wax loo necibsiiyo, mashaacir baa jirta. Ma isla weli maan isticmaalin. Maxamed Siyaad Barre dagaalkii Soomaaliya markuu gelay uu isticmaalay dagaalka Soomaaliya, ma taqaanaa? Caalam mashaacir baa la isticmaalay. Sidee loo isticmaalay? Waxaa la isticmaalay wax kastoo Soomaali kicin karo oo Itoobiyana ka dhigi kara cadow. Ya waxaan garanayaa gabadh walaashay oo ina yara oo weyne un waqtigaas, oo gabadh weyn muxuu bay bataaye. Gabadha aaway maa la dhiyo. Markay soo noqotay, maxaa ka tagtay? Dee waxaan galay tiri jihaadka. Oo maxaa ka doontay? Oo ma dhegeysid bay waxa marka dhacaya cawkiima maqashay bay tiri taliska haba ummadda mashaacirta la kiciyey. Itoobiyana waxaa laga dhigay Mengistu Haile Mariam, waxaa laga dhigay maarata khinziir cadowey una ana markaas. Marka weli maan isticmaalin mashaacirtii ummadda Soomaaliyeed, lama isticmaalin. Yaa dejinaya in la isticmaalo? Marka khubara dejisay Soomaaliya, Ruushkii wax kusoo baratay. Aw khubaradii maanta Soomaaliya, khubaradii aw kolba afartii biloodba, afartii sanaba khubaraa joogto, way soconayaan. Madaxweynaha yimaado, khubaro kale u keenanaya, kuwii hore way soconayaan, khibradii way la soconayaan. Waxaas maaha dowlad, waxaas maaha dowladda. Khibradda waa mutaraakim, waa in la ilaaliyo qofka khibradda la xajista weyaan. Saas aan oran lahaa.
Gartay. Dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaana idinka raaligelinaynaa inuu xoogaa barnaamijka nagu dheeraaday. Daawadayaal meel walba daafaha dunyada aad ka joogtaan, si kastaba sheekh, dalkan Maraykanka maadaama aad ku nooshahay, waxaa la joogaa xilligii doorashada midtermkii iyo meel adag maraysa. Badanaana waxaad ka sheekaysaa siyaasad iyo falanqaynteed iyo wax badan. Ma kuu furan tahay inaad ka hadasho siyaasadda dalkan Maraykanka?
Jazaaka Allah kheer. Horta Maraykanka ma ihi qof Maraykana, laakiin waan deganahay, alxamdulilah. Canadian baan ahay, Jibuutiyana. Marka inaan ka hadlo idhaahdo xisbigana ka footeeya, kana u footeeya, xaquma lihi, laysa min xaqi fi dalik, mana kala raaci karay laba sababo daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeyaan ma ihidi qof xaq u laba inuu ka Labo, labadan xisbi markaan ka yimaado, anigu maadaama aan ahay qof wadaad oo taxliil iyo analysis sameeya, kala raaci maayo labada xisbi, laakiin waxaan sheegi karaa macaayiir iyo noormiya la raaco marka la rabo in wax la doorto.
Adigii baan codayn karinba.
Siyaas sharciya maxaa lagu doortaa? Marka saas samayn karna inaan mar kale isku soo noqono macaayiirtaan ka hadlaynaa, laakiin labada xisbi iyo kala raacooga wax aniga ii yaala shakhsi ahaan, Cabdiraxmaan Bashiir ahaan, Ma aha.
Ma aha.
Waxaan maqlay maandhaweyto Ustaad Tawakal oo leh Jumhuuriga hala doorto iyo Ustaad Xasan Sheekh Nooyo oo leh hala doorto Dimuqraadka. Labada ninba waa laba nin oo Maraykana oo xaq u leh inay arrintaa yidhahdaan, laakiin anigu
Saa u malaynayso.
Saan u malaynaya inaan xaq u maliya.
Gartay. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin daawashada wacan. Sidoo kale Siyaad Siciid Saalax oo barnaamijka dhinaca farsamada inoo soo gudbiyey aad ayuu mahadsan yahay. Sheekhana aadna waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Jazaak Allah khair.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello, my name is F. Clayton Tyler, And we pride ourselves in representing
Magacaygu waa F. Clinton Tyler. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo una doodo dadka qaba dhibaatooyinka sharciga iyo dembiyada culus. Haddii dhibaato dembi ay ku haysato, waan ku caawin karnaa. Shirkadayada waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada u shaqayso, hadalkeeduna uu toosan yahay. Qareenka kale Heather Crane Moreland iyo naftayda waxaan leenahay in ka badan 50 sano oo waaye aragnimo ah xagga sharciga dembiyada, annagoo matalayna dadweynaha. Waxaan ishahaado ka haystaa guddiga sharciga, waxaana ku takhasusay sharciga dembiyada, waana ishahaado sharaf ay haystaan in ka yar 3% dhammaan qareennada sharciga dembiyada ee gobolka Minnesota. Shirkadayada sharciga waxa aan ku faanaa inaan dadka siino hadal toosan iyo jawaab daacad ah oo aan caawino wakhtiyada ay dhiban yihiin. Xafiisku waxa uu gacanta ku hayaa kiisas kasta, sida tigidhada gaadiidka ilaa kiisaska dilka iyo kuwa heerka federaal, wax kasta oo u dhexeeya. Haddii aad xanuunsan tahay, waxaad wacdaa dhakhtar. Haddii ay ku haysato dhibaata oo aad u baahan tahay qareenka sharciga, waa inaadna soo wacdaa 612-337-7309. Waan kula shaqayn doonaa adiga iyo qoyskaaga si aad u hesho natiijooyinka ugu fiican ee suurtagalka ah xiliyadan adag ee cabsida badan. Waa inaad soo wacdaa shirkadda sharciga ee F. Clayton Taylor oo telefoonkeedu yahay 612-333-7309.
Possible in these very difficult and scary times. Remember, if you're in trouble, we can help. Call the law firm of F. Clayton Tyler at 612-333-7309.
Aaron Moreland. I'm an attorney at F. Clayton Tyler, PA. If you're facing criminal charges, we can help. Call us today to find out how.
Hello, my name is F. Clayton Tyler, and we pride ourselves in representing
Magacaygu waa F. Clinton Tyler. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo una doodo dadka qaba dhibaatooyinka sharciga iyo dembiyada culus. Haddii dhibaato dembi ay ku haysato, waan ku caawin karnaa. Shirkadayada waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada u shaqayso, hadalkeeduna uu toosan yahay. Qareenka kale Heather Crane Moreland iyo naftayda waxaan leenahay in ka badan 50 sano oo waaye aragnimo ah xagga sharciga dembiyada, annagoo matalayna dadweynaha. Waxaan ishahaado ka haystaa guddiga sharciga, waxaana ku takhasusay sharciga dembiyada, waana ishahaado sharaf ay haystaan in ka yar 3% dhammaan qareennada sharciga dembiyada ee gobolka Minnesota. Shirkadayada sharciga waxa aan ku faanaa inaan dadka siino hadal toosan iyo jawaab daacad ah oo aan caawino wakhtiyada ay dhiban yihiin. Xafiisku waxa uu gacanta ku hayaa kiisas kasta, sida tigidhada gaadiidka ilaa kiisaska dilka iyo kuwa heerka federaal, wax kasta oo u dhexeeya. Haddii aad xanuunsan tahay, waxaad wacdaa dhakhtar. Haddii ay ku haysato dhibaata oo aad u baahan tahay qareenka sharciga, waa inaadna soo wacdaa 612-337-7309. Waan kula shaqayn doonaa adiga iyo qoyskaaga si aad u hesho natiijooyinka ugu fiican ee suurtagalka ah xiliyadan adag ee cabsida badan. Waa inaad soo wacdaa shirkadda sharciga ee F. Clayton Taylor oo telefoonkeedu yahay 612-333-7309.
Possible in these very difficult and scary times. Remember, if you're in trouble, we can help. Call the law firm of F. Clayton Tyler at 612-333-7309.
Aaron Moreland. I'm an attorney at F. Clayton Tyler, PA. If you're facing criminal charges, we can help. Call us today to find out how.
Hello, my name